Halkaas Kismaayona waxaasaa ka jiro. Waxba yaan hadalkiin ku daalin. Korneel Cabdirashiid Macalin Gaas, si toosaad qadka ugu jirtaa. Waxaan ku daawanaya shacbi fara badan oo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maanta barnaamijkan taxanu noqon doonaa. Xaasabuu anfusakum qabla an taxaasabuukum baa layidhi. Waa kawaankii dadka ee magaalada Kismaayo. Maxaad u soo joogtay magaalada Kismaayo, tacadiyadii ka dhacay iyo adiga iyo adinka iyo Kenya, maadaama aad saraakiishii ciidamadii Lamaangal usoo tababaray ee Midowga Yurub bixiyey, dowladda federaalka ahaydeen? Horta isku dhaciina adinka iyo Kenya xagguu ka bilowday? Shacbiga Soomaaliyeed la wadaag.
Bismi illaahi bicizati illaahi wa qudratihi wa cadamatihi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadsan. Walaale, idaacadda iyo ninka daadihinaya Maxamed Cali, wariyaha, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Bacda salaam, annagu dad muslimaan nahay. Ninka muslimka ana waajibaad baa saaran, Ilaahay uu saaray. Marka waajibaadkii muslimnimada Ilaahayna saaray baan ku xisaabtamaynaa haddii aan la idmo. Soomaaliya Ilaahay waxaan uga baryayaa, gacantiisay ku jirtaaye, in tawfiiqdii Soomaaliya midnimadeedii Alla soo celiyo. Inkastoon ogahay oo aynan dadba fara badan oo soomaalinimo sheeganaya aynan ogolaynba Soomaaliya nolosheeda iyo horumarkeeda, laakiin Ilaahay inuu tawfiiqdii iyo ciziga anagii noo soo celiyaan codsanaynaa. Aamiin, aamiin. Laa taqnituu min raxmatillah.
Aamin. Laa ilaha illa.
Ifafaalo fiicanna hadda waa muuqdaa oo Soomaaliya 50, 30 sanay hadda waxay ku jirtay dhaftar god madow ku jirtay, hadda libdhadii baa usoo baxday oo bannaankay taallaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa haddaan ka gudbo, mar labaad waan ka mahad celinayaa fursadda aadna siiseen. Anugu waxaan u soo joogay, haddii aan ka sheekayno way fara badan yihiinoo qodob qodob haddaan u tafniidno lagama gayoonayo ilaa waa berigii. Laakiin haddaan soo koobo, annaga waxaanu isugu dhacnay annaga iyo milatariga gafur culusta waxay ahayd, annagu dee dalka dadkii lahaa baan ahayn, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo isteeladii ciidanka iyo calankii xambaarsan baan ahayn, dalkoodana loo soo tababaray. Dad ajnabi ah uma aanan shaqaynin. Kenyana niman baa watay caqaayad Soomaaliya leh oo naga mid ahaa annaga. Mabda'ooduna waxay ahaayeen oo ay ka midaysnaayeen. Qaacidada meesha lagu yimidna waxay hadmu Soomaal biismi Soomaal, Soomaaliya in la dumiyo magac Soomaaliyeed lagu dumiyey ba ahayd. Awalanba siday ku bilaabatay saasay ahayd oo barnaamijkan loo soo sameeyey. Annaga bridge baa nalaga dhigtay la marayo. Markii magaaladii la qabtay, askartii Soomaaliyeed, saraakiishii, mid la xidho, mid la masaafuriyo oo Muqdisho loo masaafuriyo xilkii laga qaado, iyo mid la dilaa laga dhigay. Askartiina waa la tafriiqiyo oo bay qabiil baa loo kala saaray. Marka intaa iyadii soo hadhay, isku soo hadhay, waxaa noo soo baxday inaan meeshani nololi ka jirin, ummadda Soomaaliyeedna in la qabsaday baan aragnay. De annagu askar baan ahayn oo siyaasad maana ku jirin. Markaan aragnay ficilkii yaan go'aan baan qaadanay. Militariga gafuur culusta nin dambe oo Soomaaliyeed oo askari ah inaynan dilin baan go'aansanay. Saasuu dagaalka nagu ahaa. Dee magaaladana markii dagaalkii uu dhacay, saaad og tahay ama Soomaalidu og tahay, magaalada waa kaga adkaanay nimanka, laakiin waxaana jabiyey militariga gafuur culusta. Ninka Moro la yidhaahaana jabiyey oo ciidamada gafuur culusta markaa haystay badda iyo cirka iyo dhulkaba waa ka hubaysnaayeen. Marka saasuu isku dhac annagu ahaa, maadaama dalkiina lala wareegay oo madaarkii gabdhihii Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed kama soo degi karaan la yidhi Kismaayo, dekadiina ganacsatadii Soomaaliyeed ee joogtay in loo awood sheegto oo lagu joogfalo ay noqotay. Xabadda maalinkay bilaabanaysayna waxay ku bilaabatay taliyii xoogga ee markaa ciidanka haystay, Indha Qarsho, baa ka soo degay airportka. Axmed Madooba amar bixiyey, militariga gafuur culusta maleeshiyaadkiisu amar siiyo, wuxuu yidhi ninkaa Kismaayo magaalada ma soo geli karo. Rag marka anigu aan ku jiray oo saraakiila, nin dhintay oo Betri la odhan jiray iyo saraakiil kale oo fara badan Nin Cali Dheere la dhihi jiroo dhintay oo Goobweyn nagaga dhintay. Rag badan baanu intaanu isku raacno gaadiid technica qaadanay baan taliyii xoogga soo xaraynay, hoteelkii Cascasay baan keennay. Xabaddu horta sidaasay ku bilaabatay, isku dhac anagu halkaasu ka bilowday, ma garan.
Sax, okay. Intaa kadib magaaladii baad ka baxdeen. Maalin dhaweyt waraysi ugu dambeeyey wuxuu noo marayay ciidamadii baa la soo xareeyey, dagaal baad gasheen, Goobweyn baad tagteen, waxaad fadhideen muddo sanadyaha fadhideen, way kusoo dhici waayeen Kenyaanka iyo Maleesiyaadka madax ku-tigaan inay soo gaaraan. Dabadeed magaalada Kismaayo maalinta aad soo gelayseen ee ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Xiirane iyo Gabre iyo Goodax Barre, ciidankiina tiro ahaan dad badan baa su-aasha i weydiiyey oo barnaamijka ku taxan, ciidankii meeshaa Goobweyn jooga tiro ahaan meeqay ahayd?
Ciidanku wuu badnaa markii horeenu meesha ku tagnay oo 875 ilaa iyo 1000 inta udhaxaysay ahayn, laakiin markii ciidankii aanu tiro koobnay ee laystadiisa aanu haynay, wixii dhaawac iyo dee caynkaa ahaa mooyaane, wuxuu ahaa 875 askari bay ahaayeen. Wuu tabab ciidanku ciidan fara badan buu ahaa oo Soomaali dee ka kooban oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeeda oon qabiil ahayn. Saraakiishii noogu sarreysay Barre Aadan Shiraa ugu weynaa korneylka. Marka markii dambe dee hawshii siyaasad baana dhex gashay. Ninkii markaa ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed oo hoggaankii markaa yacnaha ciidamada hogaaminhayey in laga takhaluso go'aansaday oo la shaqaynhayay qoladan sahnuuniyadda ah xubin ka ahaa baa nagu tuntay. Ciidankii moraaljab baa ku dhacay. Rag kaloo haddaana magacyadooda meeshan ka sheegaynin oo qoladan yacnaha murtasiqiinta la shaqaynaya oo ka mid ahaa oo waxoogaa yaroo calaqa qaatay, beel beel baa ciidankii loo kala furfuray. Qaybna waa iska soo lugeeyeenoo Muqdishoyba soo galeenba oo xeebtay soo mareen, hubkoodii iyo waxoodii intay qaateen. Marka adigu ugu dambayn markii aanu hadda dambe ee soo xeroonaynay oo meesha nalagu inna lagu gaado la go'aansaday, odayga korneylka waxaa maalinkii la qaadayay waxaan kusoo xeroonnay 413 askari baan kusoo xeroonnay subaxii nalaga qaadahayay korneylka oo siliga nalagu xarayn doono 300 iyo adigu intaasaan hayn jajabka ah, intaasaan kusoo xeroonnay. Dee taliskiina ciidan baa jiray markaa 100 nin, 120 nin ilaa 135 inay ahaayeen aanu malaynayo baa ku haray oo taliskana jiray meeshii gaadiidka iyo rasaastii noo taallay Sabca Sharaaf. Laakiin intii aanu siliga kusoo galnay ee militariga gafuur culusta ay meesha hubka dhigista ku sameeyeen intaasaan ahayn.
Okay, waxaa nagu maqaalo ah raggiinan 400 ee magaalada Kismaayo lasoo geliyey ee siliga lagu xareeyey, markii hubka leen ka dhigay, ciidamadu dhaqaalo fiicanna maysan haysan, waxay aadeen magaalada Kismaayo u shaxaa doolan jiray eheladoodii iyo dadkoodii. Markay magaalada tagaan oy sii socdaan, baskaa lagala degi jiray caymiska markay marayaan, kabacdina meel baa lagu xareysan jiray. Raggii oo dhan waxaa la yidhi wax ka nool 400 ee hayaal ee ciidanka Soomaalida ahaa, waxaa wax ka nool saakayto 30 nin baa ka nool baa laleeyahay. Arrinkaasi maxaad nagala wadaagaysaa?
Arrinkaasi xaqiiqada markii lagu dhowaado waxbaa ka jira, waxna waa ka bedelan yihiin. Raggii 400 iyo jajabkaa ee meesha kusoo xerooday, markay danci iyo darxumo meesha ugu dhammaadeen, ragga horta meesha waa ka kala tegey. Qaybna waa la soo qaaday oo dowladdaa soo qaaday, xukuumaddan hadda jirto, oo koorasyaa loo kala diray. 35 mar baa lasoo qaaday, 70 nin mar baa lasoo qaaday, 25 mar baa lasoo qaaday. Dad noocaasa waa lasoo qaaday oo raggan Gorgor iyo tababaradan loo qaaday iyo lady sarkaal qaar u baxay oo dowladdu ay soo qaaday, way iska jirjireen. Laakiin dadka askarta meesha lagu laayay intoodii badnayd meeshay ku dhammaadeen, qaarna waa iska baxsadeen oo markay naftoodii dee u yaabeen meesha xabsi baa lagu jiray adag. Militariga gafuur culustaa si xun dadka ula dhaqmahayay, magaaladana maleeshiyaadka yaa haystay. Ninkii askari oo meesha lagu arko waa la qabsanayaa, waa la garaacayaa, dil idil ama idaa magac noocaasay u bixiyeen. War waa kuwii idil ama idaaye, kuwani nuxur ma leh bay dhihi jireen iyagu, magacaasay u bixiyeen. Marka dad badan bay meesha ku laayeen, dadna waa la waayey ilalaan oo iyagaa dilay, laakiin si farsamaysan bay u dileenoo ninka intii la qabtay berigi hore dadkii intay dilaan bay kabora soo dhigi jireen meydka.
Marka waa lasoo qaadi jiray ninkii meesha lasoo dhigo, sibirka ayaa lasoo saari jiray, isbitalka dhakhtarka Kismaayo baa la keeni jiray oo waa la tiro koobi jiray. Hay-addii tiro koobi jirtay dadka ay laayeen markay ogaadeen kabacdi, dil dhagaraysan oo farsamaysan oo dil wadareed ay sameeyeen. Waxay samaynayaan ruux iyo labaa la qabanayaa, waa la qaadayaa, ruuxa waa la garaacayaa, wax uusan ahayn baa laga sheegsiinaya, baddaa la gelinaya, jawaan baa madaxa loo gelin. Marka dambe laba xabo oo jaajuura baa lagu cayminhayaa sida awrta loo caymiya ama dameeraha, midna kor baa lagaga xirayaa, midna hoos, baddaa la dhigaya, ruux ma soo baxaya, halkaa buu ku baaba'aya. Marka inta hadda aan ognahay ilaa 45 ruux baa aniga hadda warqadii iigu qorayd inta la waayey oo ciidankaa ka tirsanayd, nolol iyo geeri. Qaar way lugeeyeen baa la yidhi eheladoodii dee markaan weydiinay gobolladii ay ka yimaadeen, ilalaan hadda lama hayo. 45-kaa nin weli lama hayo, iyagaana badda ku dilay. Si oo sikareed oo wardoon ahaana ku helnay oo raggii barnaamijkaa fuliyey rag ka mid ah yaa mar aan wax doondoonayno intaanu yacnaha qaad loo qaaday baa la weydiiyey oo liwani oo niman baa naga maqan meeshaan madax kutigu ay haystaan. Nin taas la yidhaaho baa markaa meesha haysan jiray iyo nin Canjeex la yidhaaho hadda jooga, ninka dadka aad u laayay buu ahaa. Meeshaan madax kutigu hadda nabad sugidda ula baxeen caymiska, meeshii Fiad la dhihi jiray. Fiad meeshii la dhihi jiray halkaasay dadka ku xiran jireen, iyo meel kale oo xaafadda Mariino ku taallo oo guryo xabsiye iyagu gooni ay u lahaayeen, iyo gurigii gobolka ee Kaytuur la oran jiray. Saddexdaa meelood baa u darayd, laakiin guryo iyagu ay samaysteen oo markii dambe qabiil qabiil bay dadka u xiran jireen. Reer Warfaaga dhexdooda, reer Cabdillaha dhexdiisa, Ugaaskooshin meel buu wax ku xiran jiray. Yacnaha intoodaasa dadka noocaasa loola dhaqmi jiray. Marka 45-kaa nin waa la waayey, baddayna ku jiraan 45-kaa nin. Nin madax kutiga ka tirsanaa oo raggii howlaha fulin jira baa noo xaqiijiyey. Maalmihii dambe oo anugu aan meesha ka baxsan doono yaanu arrintaa xaqiiqadeedii gacanta ku dhignay. Marka raggaasi meesha joogay waa baaba'ay. Markaan hadda runta kuu sheego, wax aan macno lahayn oo dee maskaxiyan u dhintay hadda oo xitaa mushaarkoodii waayey, dawladdu ay u diraysay oo lambaradoodii xoog looga qaatay yaa jooga. Caqabada kale meesha taalla waxay ahayd dadku meesha way iskaga tegi lahayn, madaarka lama ogolayn inay askartu ka dhoofto, oo ninkii hadda eheladiis intuu u qayliyado tigidka helo 100 bay ahayd diyaaradda, marna 90, marna 80 meelahaas ahayd ilaa Muqdisho. Looma ogolayn, waa la celin jiray. Banaanna looma bixi karo oo dee nimankii kale oo nabaddiidkaabaa jooga. Haddaad bannaan u baxdo inaad lugayso oo naftaada aad miidaamiso oo sida bahalkii aad habeenkii guddo mooyaane, maalinimo lama dhaqaaqi karo, madaxa lagaa jaraya. Laba xabsi baa dadku laba cadow bay u dhexeeyeen. Marka dadka marka askartu meesha hadda waxa ku haray waa wax aan nuxur lahayn oo iskaba kuwo badan hadda Muqdisho yimaadeen oo iska joogaan oo habkoodii meeshaan ay yacnaha laga habeeyey. Laakiin intii hadhayna maalinba si furin loo geynayey oo iyaga meesha intii gala loo lahaa nimanka nabadiidka loogu shirqoolayo. Waad ogtay saddex jeer baa la shirqooloo lagu tirtiray. Mar waxaa lagu tirtiray meesha la yidhaha Buula Guduud, marna waa kii jaamacadda gaariga noohada ah loo geliyey oo gafuur culusta iyo qoladan murtasiqiinta ah intay soo gudbiyeen oo isbaarooyinkoodii soo dhaafiyeen, ciidankii hala fayliyo la yidhi, waa laydin tiro koobayaaye. Axmed Madoobe baa yidhi hala fayliyo, yaa baabuurkan oo qaraxa la dhex dhigay. Waa kii dee meesha ay ku baaba'een raggaad ogeyd. Marna waa kii nabaddiidka intii lagu hagay, labadan gruub waa wada shaqaynayeen oo Ciise Kamboni baa halkan ku jiray. Dee ninkanina ninkii nimanka samaystay wuuba ahaaba. Waa kuwii Buula Guduud lagu tirtiray. Marka markii kalena waa kuwii lagu laayey baashi. Marka adigu wax aan nuxur lahayn oo hadda maskaxiyan xitaa aanu caafimaad qabin baa hadda meeshii jira. Dadkaasi wuu iska baaba'ay, darxumo iyo danci ay nimankan ka dambeeyeen bayna u baaba'een, ma garan.
Cornele, maadaama aad muddo ku sugnayd degaanka, nin degaankana aad tahay, dadka waxgaradka degaankana aad ka mid tahay, tacadiyadii aad u soo joogtay ee magaalada Kismaayo ka dhacay ee shacbiga Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo ku dhaqan lagu sameeyey, maxaad ka xasuustaa? Koob iyo labo.
Tacadiyadaasi way badan yihiin, laakiin haddaan soo koobo, laba qodob baan ka saddex qodob baan ka soo qaadaya. Saddexdaa qodob waxaa weye dadkii birimageydada ah ee meesha lagu laayey. Horta rajiimka meesha jooga dadka uu ku dilay magaalada Kismaayo, intaan anigu joogay een ogaa iyo intaan kasoo tegay, intaan tira koobkooda xaqiiqada dhabta hayno, dadka haddaan kuu sheegayo oo la waayey oo badda la dhigay mooyaane, 651 ruux wey.
Waa 600.
651-kaa ruux, 651-kaa ruux, Waxaa ugu yar Xuseen Cali nin la yidhaaho oo reer Shabeellaa baa ugu yar, 3 sanuu jiray. Waxaa ugu weyn nin 71 ilaa 72 jiray oo Aadan Cabdi la yidhaaho oo celiya oo xerada xaafadda Guulwada gurigiisa lagala baxay.
Magaciis baa la oran jiray, magaciis baa la oran jiray.
Aadan Cabdi baa la yidhaahaa, magacii kale waa iga khaldan yahay, anaa soo saxaya.
Da'diisana meeqa ahayd?
Cali ah oo celi wey ya.
Da'diisana maxaa ku qiyaasta?
72 sanuu jiray, 72 sanuu jiray. Gurigiisa xaafadiisa oo Guul Wadaa lagala baxay.
72.
Kaboora lasoo dhigay meydkiisa, nin waayeela buu ahaa. Waxba waxaasaa loo dilay iyo haddii hadal hadda waxba ma tarayo, wixii lagu yiri iyo waxaasoo dhan waxba ma kordhinayso. Gabdhihii xaamilada ahaa, Geliyow, ina Geliyow, gabadhii Luul la odhan jiray, ina Geliyow ee Sheekhaasheed ee meeladeeda lagu dhex dilay iyadoo xaamilaha, Xaawo Cali oo 8 bilood ahayd aydna.
Luul
Gabadhii kale oo uu ninku dili jiray oo aydna wuuba qabayba, marka yacnaha si kibir kibira buu u dilay, guriga dhexdeedu ku toogtay, si foolxuna buu u dilay. Marka dadkaa 650-ka ruuxa ninkaasaana ugu yaraa, ninkaasaana ugu weynaa. Waa qodob. Qodobka kale, tacadiyada ka dhacay magaalada Kismaayo xagga degaanka haddaan aadno, dee dadka guryihii ay deganaayeen iyo calaa boos calaa mitri waxaa laga qaadayay $7 oo baada. Waa qodob. Masaajid masaajidadii lagu tukan jiray ka mid ahaa oo xaafadda tuulada Goobweyne magaalada duleedkeeda ku yaallo waa kii la dumiyey maalin Axada. Ninka Fanax la yidhaaho ee Tulamagaad dumiyey, maleeshiyaadka Goonjaar uga hooseeyey, baalluu geliyey, gaari baalla oo caterpillar intuu usoo kaxaystay buu geliyey, waa kii dumiyey macal malcaamadii Qur-aanka ahayd. Waa kow. Hadda gaalo masaajid duminaysa hadda maanan arkin annagu. Hadda Israel masaajidada kaba ay la gashaa waan maqallo, Baytulmaqdis bay joogtaa, laakiin caterpillar masaajid ay gelinayso. Axmaarana waddanka waa qabsato oo Muqdisho markii lagula dirirayaan joogay, ma arag weli niman masaajid caterpillar gelinay. Marka deegaankana taasaa ka dhacday. Kufsiga iyo dee dhaca iyo madax furashada dadka cidiyaha laga soo saaray way iska fara badan yihiin, laakiin waaqicooyinkii ugu daraa markaan kusoo gabagabeeyo, gabdhihii iyadoo umura 60 gabdhood baa subax laga tarxiilay magaalada Kismaayo. Intii lasoo aruuriyey oo caasiyaal lagu guray baa waxaa lagu soo daadiyey meesha la yidhaaho Fartawaamo, Farwaamo meesha la yidhaaho. Markii Buula Guduud la dhaafo, nimankii nabadiidkii baa loo geeyey meel ay iyagu isbaare u taallay baa lagu daadiyey, halkaa ka lugeeyaal, iyadoo libaaxii iyo dugaaggii iyo cadowgii intaba uu joogo. Gabdhaha marka la tarxiilayo waxaa ka horreeyey gabadhii iyadoo umula lasoo qabtay oo 15-ka habeen dhalanayd, Farxiye Xasan Xariiriye, ilmaheediina laga reebay muddada u xirnayd ee gabooba uu soo qabtay, kadibna madax furashada intii laga qaaday Muqdisho loo soo dhoofiyey, canugiina halkaa uu ku geeriyooday. Waxaa ku xigtay oo ka horreysay middaa Shamse Cabdiqaadir baa ka horreysay oo iyadoo foolanaysa ilmuhu ka laalaado diyaaradii Central Air saareed Christopher uu kaxaynayey, bayloodku uu codsaday 15 daqiiqaan ku fadhiisanayaaye gabadhaa ha layga dejiyo, rakaabka waan celinayaaye. Axmed Madoobe amar uu ku wixii dhulka lasoo dhigo uu yidhi. Camoro baa dayaarad F5 ku kiciyey, dayaaraddii halkii bay kasoo kala wareegtay. Meeshan Green Zone loo yaqaano Xalane baa gabadha iyadoo isku gu'i lahayd iyo nimankan Ugandhayska ku badbaadiyeen. Gurigii halkaa ay ku dhalatay, aabeed ku dhashay, awow waa ninkii 74-kii airportka Kismaayo injineerka ka ahaa baa gabadha awowgeed ahaa airportkaa dhisay. Marka inta hadda kolley salaad baan haysa, inta hadda yacnaha iila markaan soo gaagaabiyo saddexdaa qodob, haddii hala kala tafniida la yidhaaho, qolob walba jariimada loo geystay dadkaa birimageydada ah ee haweenka iyo ciyaalka iyo odayaasha leh ee xitaa gaaladu ay ka xishooto wixii lagula dhaqmay oo qabiilka lagu taargetgaraynayay, kuwii masaajidada lagala soo baxay, wax laga gayoon kara ma aha. Laakiin saddexdaa qodob baa hadda iila dhib badnayd inta aan soo maray. Waxaa kaloo ku xigtay labadii qodob, qodobkaasaan kusoo gabagabaynayaaye, dadkii lagu laayey degmada Beerxaan iyo kuwii Hoosingow lagu laayey oo lagu tilmaamay inay yihiin Shabaab. Wiil 3 bilood mise 7 bilood dhalanaa baa ku jiray dadkaas Beerxaani lagu xasuuqa.
Ninka xasuuqahayey ciidamada Kenya militariga gafuur culuska dayaaradahoodaa leynayay dadka. Goonjaarna hoos buu ka xasuuqahayo, isna dhulkuu marayay. Marka wax la soo koobi kara maaha, laakiin dhacdooyinkii hadda aan qalbiga ku hayo, buuggii aan wax ku qorayey dee waa iga baxsaday. Intaasaan yaa hadda iila daray, ma garatay walaal?
Su-aasha Su-aal marka, Cornele, waxaan ogsoonnahay ay dadka u sheegaan, bulshada ay u sheegaan maleesiyaadka Kenyaanka ee horgalladu ah in maamul Jubbaland layihahdo ay leeyihiin, beelaha Soomaaliyeed ku dhan yihiin, reeraha kawa soo qaad Mareexaanku inuu joogo, Sheeqaashan inuu joogto, Cawramalahan inuu joogo, Mareexaanka madaxweyne ku-xigeen leeyihiin, Sheeqaashu madaxweyne ku-xigeen leeyihiin, Gaaljacelku wasiiro leeyihiin, maamul iyo xildhibaano ay leeyihiin. Dadkan dadkoodii la xasuuqayo maysan dhihi karin dadkeena xasuuqaha laga daayo?
Meel gaaban baaban kaa tusayaaba. Dadkaas horta intaana iyaga aadin, hadda beesha Cawramale daraad waa la xasuuqay, waad ogey.
Sax.
Bishii hadda inoo dambeysay miyiga intii loogu tegay dadkii reer miyiga xoololayda ahaa baa la xasuuqay. Baabuurtii tuutaysnayd Dubay laga keenayey iyo maleeshiyaadkii Jubbaland baa xasuuqayay. Laba beelood baa isdirirtay, Harti iyo Cawramalay ahaayeen. In khasab lagu sheegto, khasab lagu sheego deegaankan annagaa leh. Haddii aad tidhi anigu Harti maahina, dhulka waad ka guuraysaabaayd wixii lagu leynay. Nimankana dhulka Ilaahay baa ku abuuray, maalinku Ilaahay fidiyey ilaa maantay deganaayeen, waa niman Soomaaliyeed. Haddii marka kuwa aad sheegayso Cawramalaha nin la yidhaha Iftiin Baasto oo senatara bay leeyihin, muxuu uga hadli waayey? Su-aasha anaad i weydiisay, laakiin waxaan kuu bayaaninaya, idaa sa'ala axadun faajihu bigaayati lidax. Waxaan kuu bayaaninaya, aan kuugu soo celinayaa meesha ruux hadli dadku waa iska lahaystayaal wey. Ninka bahalka codbaahiyaha la yidhaha ama mikrofoonka markaad adigu shidato ood ku hadlaysa siduu rabo u hadlaa, markii kalena dee wuu iska yaallaa. Hadda Iftiin Baasto dadka la xasuuqay dad reer miyiga oo birimageydo xoolo dhaqatay ee baadiyaha loogu tegay, magaalada ma joogin. Muxuu uga hadli waaye? Waa beeshuu ka dhashee oo magaceedu ku joogeen. Isagoo ka hadlaya weli miyaad maqasheen?
Maya, xaasha lilah.
Darwiishna waxaad aragtuu samaynayay iyo Goonjaar. Marka xikmad baa waxay tihi almamluuku laa yamliku shay, nin laleeyahay wax ma leeyahay.
Omaye.
Dadkan waa dad yacnaha caamilulbatni ah loo samaystay, weligoodna waa jireen dadkan ilaa Nebi Moxamed. Annaga xornimada markaan u dirirayni, Soomaaliya ha noolaato, maalinkay ka dhacaysay Ceelgaab ama Yoobsan meeshii loo yaqaan, Xaawo Taako, Xaawo Aadan Cismaan, nin Soomaali ah dilay. Wiilkii awowgu ahaana Soomaaliya madaxweyne ka noqday. Ninkii Xaawataa ka dilay, wiilkii uu awowga u ahaa Soomaaliya madaxweyne ka noqday. Marka dadkaa weligood bay jireen, kuwanna waa kuwii adeer, maxay ka qaban karaan meesha? Waad og tahay waxaa laga samaynaya taliyaha ciidanka, ninka la yidhaaho Gonjaar, waa ree Isaaq, waa nin Ogaadeen. Ninka ku xiga maleeshiyaadka waa Fanax, Maxamed Fanax weeye, waa nin Tolomogaa. Booliiska ninka haysta sheegta booliiska meesha ka jira, booliis annagu ma naqaane, waxaa la yidhaha Axmed Naasir, waa nin ree Cabdillah. Gaboobaa ku xiga, waa ree Amaadin. Kuwa nabad sugidda sheegta, madax kutiga dadka laaya maleeshiyaadka waxaa haysta Khaalid, waa Tolomoga. Canjeex baa ku xiga oo ree Cabdilla oo ree Warfaa oo ninkan adeer uu yahay. Ninka jeelka haysta waad la socotaa, waa nin maxa hebel hebel maxaan kuu dhi. Marka meesha so idaa kaana diibu xaakiman maata alghanamu, way xikmad tira. Haddii dhurwaa qaadi laga dhigo, ari waa dhintay. Dad kale oo Ilaahay u abuuray oo meesha jiraba miyay jirinba? Maba jiraanba. Iyaga ciidamadii afarta taliya ciidan waa iyaga, gobolka waxa ku magacaaban waa iyaga, baarlamaanka waad aragtay ay sheegtaan oo meesha waa noo fadhiya ay leeyihiin, 21 iyagaa qaatay. Ummadii Soomaaliyeed ee guriga Raas Kamboni la yidhaaha iyo Muqdisho waa 1000 kilomitr deganaa, 1012 kilomitr wey deganaa. Aawe, xaggee jiraan? Marka meesha nidaam kama jiro. Waxa la yidhahdaa Jubbaland baa ka jirta, junfo la yidhaaho magaalada Kismaayo gudaheeda wey. Maamul kale oo Kismaayo dee ma dhammaato ka sarreeya ma jiro. Ciidamada gafuur culustaa ku heedaaman, korna waxaa kaga sii heedaaman nimankan oo Al-Shabaab la yidhaaho baa kaga sii heedaaman. Hadda geedihii dhirtii gobolka Jubbada Hoose waad ogeyd, hawdka ahaa waa la xasuuqay, waxay ka tageenba male. Ruux marka dhaqaaqi kara ma jiro. Magaaladana qoladaana haysata 09-ta murtasiqiinta ah, militariguna airportka iyo dekeda iyo ilaa iyo Ceeldhiig, jaankii Ceeldhiig ilaa ma dhamaatay ku hareeraysan yihin. Kor ninkii u baxana nimankana madaxa ka jaray. Marka xabsi dusha ka bannaan weeye. Ninkii ku yidhi maamul baa meesha ka jira, Ilaahay buu ka fogaaday. Maalinta qiyaamana iqra kitaabaka hor taalla. Marka walaala, hawshu waa sidaa weeye. Meeshaasina waa meel la qabsaday, gacan Soomaaliyeedna kuma jirto.
Waxay u baahan tahay in la gobonnimo doon loogu dagaalamo, la iska dulqaado gumaysigan sahnuuniga ah soo duulay dalkiiyo dadkiiba la wareegay. Xitaa magaalada Kismaayo magacyadeedii baa la bedelay. Fiir, tusaale, airportka waxaa lagu qoray Maxamed Cabdilla Xasan, xaafadii Siinay waxaa loo bixiyey Qari Juuqood, Buula Ablico waxaa loo bixiyey Buula Amaadin, xaruntii Beder ee aad taqaanay, carabkii ninkii Beder ahaa uu lahaa, war waxa yacnaha wakaaladii dhirtiya daaqa waxaa loo bixiyey Daawad. Xitaa dhulkii dhalarogaasaa lagu samaynaya. Dad warkiiba iska dhaaf, ma garatay?
Dulmigu waa dhamaan doonaa. Marka ugu dambeyn, cornel, maqribna wuu ku hayaa. Barnaamijkan taxaanu noqon doonaa insha Allahu maalin kaste dhacdooyinkii magaalooyinka magaalada Kismaayo ka soo dhacay, markii dad badan oo qurba joog ahaa jiro oo idaacadaha daawado oo telefishinada loogu qabto sar dhisan iyo sidii maalin Cabduuli oo kale bangiga loogu qabtay ama madaxtooyada geeda lagu abuuro loogu qabto, dhahayo meesha nabad baa ka jirto, amni baa ka jiro. Maxaa kuwaas leedahay?
Alkidbu yahdi ila alfujuur, alfujuuru yahdi ila annaar, saasuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli ala sayyidina Maxamed.
Ruuxuna markuu Ilaahay ka cabsanayo, xikmad baa waxay tira: nimaan kaa cabsanayn kaana xishoonayn wallow gaal yaa wax la weydiiya, cadowgaagoo caaqila waa la markhaati gashadaabay Soomaalidu tiraa. Aniga godkii 2da mitir ahaa baa isugaya, cid cadaabka Ilaahay iga furfuraysana ma ay jirto. Markaan xaqiiqada kuu sheego, anugu calanka Soomaaliya oo xoraan dhashay, aabahayna xor bu ah, awowgeyna xor bu ah. Anuu Kenya gumaysi waan ku maqlay, Itoobiyana waan ku maqli jiray, dowladdii Dhargigii iyo wixii ka horreeyey, Xabashidu markay waddanka xukumi jirtay. Gumaysiga Kismaayo ka jira iyo tacasubka iyo cunsuriyadda iyo jariimada ka dhacday Kismaayo, taariikhda mayamaarkii Eeshiyaanka ahaa ee Soomaaliya ka jira Kismaayo markaan kuusoo koobo, maalinta qiyaamana anaa la iisoo taagaya Ilahay hortiisa, iqra kitaabaka, anaa taas damaanad qaadaya inaan yacnaha maaragtay dhinacayga uga iibsanayo.
Aad Maymar waa Maymar waa Borma ha.
Mayamaarkii Rohingaha maqaarka ka bixinayay baa Kismaayo haysta. Haddii Soomaalinimo jirto ama dad Soomaaliyeed oo dareenkoodu shaqaynayo jiro oo waddanka rajo kale, in meeshaasi laga xoreeyo nimankaa, naf iyo maalba la gashado, la isku miidaamiyo oo la iska dulqaado wey. War kale male, taasa ku lugun.
Aad baad umahadsantay. Aad maxaad shacbiga Soomaaliyed ugu baaqaysaa ugu dambeyntii, cornel, adoo soo koobaya?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa culimaa udiinka, salaadiinta, waxgaradka, siyaasiyiinta, dowladda Soomaaliyeed. Dadkaas miyamaarg baa haysta, nin magafa ah haysta, dadkii waa dhammaadeen.
Salaad waa ku sugaynaa.
Waxa haray in la badbaadiyo, waxa haray in la badbaadiyo, waxa haray waan kuu maahmaahay: idaa kaana diibu xaakiman maata alghanamu. Haddii dhurwaa qaadi laga dhigo ama xaakim, ari waa dhintay. Meeshaas saddex cadow baa dadka isku dul haysata. Ninkaa gacanku dhiiglaha ah ee umrado waxba aan ka tegaynin, laa tubqi walaa tadara, wax uu ka tegaya aan jirin. Yacnaha xadiis baa wuxuu aha: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonayn waxaad rabta samee. Meeshaa dad muslima oo Soomaaliyeed oo damiirkoodu shaqaynaya hadduu jiro, dibad iyo daakhil, dadka inta hadhehe la badbaadiyo. Meeshaa nololi kama jirto, dalkina waa lala wareegay oo waad ogtihiin oo Gafuur Culus baa hadda la wareegtay. Maanta nin baa hadlayey, Daahir la yidhaaho, oo raggii saddexdaa ee maalin dhaweyd Nairobi isugu tegey ka mid ahaa. Dowladda Soomaaliya waxaan uga digayaa buu yidhi, fiiri haadii, undur haadihi kalaam, bal kelmaddan fiiriya Soomaaliya, inay Bu'aale isku dayda inay timaado waan uga digaynaa. Wixii ka dhaca cawaaqib xumadeed iyadaa ka jawaabi doonto. Odayaashoodii waa kuwii daraad ka hadlayay Gaarisa shirka ay ku qabteen. Eega kuumbade waa Kenya, Kenyana waa kuumbade, waa kuwii lahaa, waa kuwii ku faantamayay dhiiggii Soomaaliyeed iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed iyo dhalashadii Soomaaliya. Waxaa lagu banaystay magaca Gafuur Culus iyo caqaayadaas mandiqa Soomaaliga. Marka laba gumaysi baa jirta, gumaysi khaariji ah iyo mid daakhili ah. Marka gumaysigaas ha laiska dulqaado, dadka inta hadhe ha la badbaadiyo. Haddaan dad waxba lagu falayninna dal lama helo, wiil waa dhashaaye dalka ha la badbaadiyaan le aniga.
Aad baad umahadsanta, cornel.
Adaa mudan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan idin salaamaya shacbiga Soomaaliyeed meel walbo joogtaan. Kaasi wuxuu ahaa Cornel Cabdirashiid Macalin Gaas oo ahaa saraakiishii ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada Afmadow, Qoqaani, Kismaayo ka qabtay cadowga Al-Shabaab, kadibna kula dagaalamay ciidamadii kafuur culuska Kenyaanka ahaa ee horgallada madax kutiga magaalada Kismaayo, oo inooga warramay tacdiyadii meesha ka dhacay. Waxaan rabaa marka inaan shacbiga Soomaaliyeed, waxaan barnaamijkan u samaynay ma ahan in qabiil duulaan ugu nahay, ma ahan shakhsiyaad inaan duulaan ugu nahay.
Waxaan rabnaa bal dadku fataatiir maahana wixii meeshaa ka dhacay, tacadiyadii meeshaa ka dhacay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagnaan doonaynaa. Oo aan qaarkiin qurba joog baa tihiin, Australia joogtaan, America joogtaan, dalka wixii ka dhaca ma ogdiin, wixii soo dhacay ma ogdiin. Marka inaan ila socodsiino dalka wixii ka dhacay aan ila socodsiino. Axmed Madoobe iyo gruubkooda idaacadahay hal madaxtooye intay yara dhisteen bay camera ku qabtaan, kuraasna way ku qabtaan, laakiin waxa hoos ka dhacay ma garanaysaa. Inaan intusno oo aan daha ka qaadnaynu doonaynaa. Waxaan halkaas soo qaban doonaa saaxiibkii Salaad. Kismaayo waxaa ka dhacay tacadiyo noocii ugu xumaa bini-aadanka dunida ka dhaca ka dhacday. Gabar baa lagu dilay, suldaan baa lagu dilay, aqoon-yahan baa lagu dilay, waxgarad baa lagu dilay. Dadkii waxaa samaynayane waa dad Soomaaliyeed. Waxay damacsanaayeen iyo say wax u rabeen annagu ma garanayn. Soomaali dalka waa wada leedahay, degaanka qof qolo walba Ilaahay meel buu ku abuuray. Ummaddan Soomaaliyeed oo walaalo, in inta layska dhadhacsiiya dadkan ka saara meesha ku lay oo qari jaqood ula bax iyo waxaasi wax macno ama keenaysa. Dadkan ciidda lama qaadayo, dadkaa iskale. Waxaa la rabay macno kale. Dad dhulku waa bannaan yahay, ilaa iyo waxaa bannaan Goobweyn xagga markaad u aada bannaan tahay, Saaca Moojo waa bannaan tahay xagga markaad aadid iyo maxay ahayto eraboorka iyo halkaa waa bannaan yahay. Dadka Soomaaliyeed qofkii guri ka dhisanaya, qofka degaya, waa alxamdulillah, cid u diidaysa ma jirto. Laakiin waxa hadda meeshaa ka dhacay wax caqliga saliimka ah ogolaan kara ma ah, wax ummadda Soomaaliyeed u qalmana ma ah, wax Soomaalinimada ka baxsan wey. Marka waxaasoo dhanaa meesha ka dhacay, waxaana wixii ka shaqeeyay insha Allah waanu xisaabin doonaa, saacad saacad baynu u dul istaagi doonaa, maalin maalin kastana waan soo dhigi doonaa waraysyadaasi. Waxaan weliba waraysan doonaa dadkii tacadiyada ku dhaceen, eheladii iyo qaraabadii iyo saraakiishii degaankaas ee dhibaatadu kasoo gaartay goobjooga ka ahaa. Waayo, Ilaahay baa aakhiro weydiinayo oo wuxuu leeyahay: Soomaali, maxaad uga aamustay dulmiga ka dhacaya meesha dadkaaga lagu hayo? Miyaadan caqli u saaxiib ahayn? Miyaadan garasho u saaxiib ahayn? Ayaa la leeyahay. Waxaan rabaa inaan hadal wax yar dul istaago meeshaasi. Waxaa ninka Axmed Madoobe la joogo rag fara badan oo Soomaali ah oo dayra ka halqaada. Saddex nin waxay u dhasheen beesha Mareexaan, waa Fartaag, waa Axmed ninka la Indhakorey, waa ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid, waa nin kaloo asna la yidhahdo Mursal, waa nin kaloo la yidhaahdo Hebel Xaashi, iyo 22 xildhibaan oo u dhalatay beesha, labaatan iyo ha 19 xildhibaan oo u dhalatay beesha Mareexaan. Waa 19 xildhibaan oo u dhalatay beesha Mareexaan baa meesha fadhiya. Walaalaha Harti waxaa ka joogo iyaguna toddoba xildhibaan iyo intoo kale, Darwiish, Timajilic iyo rag la noocaas oo kale ah. Gaaljecel waxaa ka joogo saddex xildhibaan iyo dhowr, mataqaanaa, laba, mid wasiir ah iyo mid guddoomiye ku-xigeen baarlamaan sheegto, Cabdi Baale la yidhaahdo. Dad noocaasa ka joogo. Dir sidoo kale, Sheeqaal lugu dheeraa fadhiya meesha dhex taagan oo dhahay madaxweyne ku-xigeenan ahay. Waxaan marka isweydiiyey, haddiiba maamul isku darsateen oo aad wax ku heshiiseen, doofaar ficil la-aan baa loo cadaabay, doofaar ficil la-aan baa loo cadaabay. Indhakoley wasiir amni baad sheeganaysa, Fartaaga madaxweyne ku-xigeen baad sheeganaysay, maxaa dhacay? Maxaa si ka ahaa? Maxaa si kaa ahaa? Maxaa si kaa ahaa? Say wax u dhaceen? Bal noo sheeg ummadii wax noo sheeg. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay Maxamed Cali walaalkay, ii waran, gabar aadan aqoon waaye oo UK degan.
Aad baan kuu soo dhaweynaa walaalay. Waad dhegaysanaysay korneylka hadaladiisa, waad dhegaysanaysay, aad buu noo qiirageliyay. Mar alla markaan korneylka anu warayso waa iska aamusaa, been kuma sheegi. Seed u aragtaa tacadiyadii meeshaa ka dhacay iyo dulmigii meeshaa ka dhacay ee maleesiyaadka madax kutiga ee horgallada u ah Kenyaanka ee doonaya dhulkii Soomaaliyeed inay Kenya siiyaan ay magaalada Kismaayo ka geysteen?
Hay.
Seed u aragtaa?
Walaalle, waxa waaye waxaas waa wax qaldan waaye. Hadda ciidamada Gada joogo iyo Beled Xaawo joogana waa inay nimankaa dhegaha ku dhuftaan ay wadankii xataa shacab bay ku xasuuqayaan gobolka Gedo. Waa in laga qabto waaye oo dawladdu may ka hadasho oo ka qaada tilaabo nimankaas.
Waa gartay.
Marka hadda ani waxaan usoo wactamay, horta waa la dhegeysanayaa miya? Ani waxaan rabay inaan macnaha aan kaasoo waco dee.
Ka bax maya, waa aad baan uga xumahay. Haddaad dad baa ku daawanaya, barnaamij baa soo dhex gashay, wixii bareefad ka dhig. Dad baad soo mataqaanaa barnaamij ilaa 146 qof baa ku daawanayso. Maxaad ka leedahay tacadiyada iyo xasuuqa meeshaa ka dhacay ee dadka barmageedada loo geystay, ee ciidamada madax kutiga ah iyo horgallada Kenyaanka ah iyo ciidamada Kenya ay u geysteen gobolada Jubbooyinka? Sideed u aragtaa?
Ani Anigu maya, waxaan ku baaqayaa walaalo, waxaan ku baaqayaa inay Soomaalida isdifaacdo, khaasatan maxaan ku dhahay reer Gado inay isdifaacaan oo maxaan ku dhahay ay iska celiyaan addoomayda iyo wixii la socdo oo dhan, ma garata?
Aad baad umahadsan tahay. Okay, insha Allah, aad baad umahadsan tahay. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed oo wadaniyada. Waxaan rabnaa marka bal inaan guddoomiyihii difaaca qaran soo qabano, Marwa Samsam. Marwa Samsam inaan soo qabano oo baryahan maaragtay howlo shaqaa ku jirtay nooga maqneed ayaan rabnaa inaan soo qabano. Soomaaliya marka dadkii marka dhibkaasaa ka dhacay, dulmigaasaa dalkii ka dhacay, dhibaatadaasaa ka dhacday. Waxaasne dad baa inta loogu sheekeeyey mujaamalaadkaas iyo beentaas iyo maamul baynu nahay intaynu waxayna iyo dirgax iyo waxaa wax ka socda. Marka waar dadka Soomaaliyeed meesha waa lagu dhameeyey, dalkina in la iibsadaa la doonayaa. Annagu xaggee degnaa? Noo sheega marka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Maxamed.
Guddoomiyaha difaaca qaran, soo dhawow. Marwe Samsam, waad arkaysay Korneel Cabdi Macalin Gaas oo maanta marti noogu ahaa barnaamijka oo ka mid ahaa saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed. Marwe Luujana insha Allah waan soo qaban doonaa iyadana. Maxaa kaaga baxay hadalkii Cabdirashiid Macalin Gaas iyo tacadiyada meesha ka dhacay ee genocidekii ka baxsanaa xuquuqul insaanka, dhaqanka Soomaalida ka baxsanaa? Maxaa kaaga baxay?
Wallaahi abo, waxaa iiga baxa meeshaas inuu rag u dhamaado maahan inaan beeno. Dadkan way caddaysteen. Hadda maanta nin hadlay Bu'aale maxaa laga doona uu yiri. Bu'aale in la qabto qorshahooda ma ahan. Dadkan waxay ugu talagaleen dhulka inay qabsadaan, dhulkana raguu u baahan yahay. Meeshaan raggii lahaa hadday dhammaadeenna, hadda dadkan ha iska haystaan. Hadday nool yihiinna, aniga dowladna yay sugin. Ciidamada Kenya markay soo galaan ha la arko. Laakiin waxaan dhihi lahaa Kismaayo xabadii ka dhacdo, geeri geeri kaagama roonee, Kismaayo afarta gees ha ka olosho.
Okay, nimankani waxaad leedahay wax kale oo caqligooda galaya ma jiraan. Nimankan dalkii waa isla haysiiyeen. Hadday meeshu rag leedahay oo dad un damiir ku jira ay leeyihiin oo Soomaali ah, dalkiina waa la qabsaday ee dalkiina difaacda leedahay oo cadowga ka ceshada.
Waa la qabsaday. Ciddaan meesha cawo ku hayata biri ayuu kaa iska leh, ma fahante? Waa caadadooda.
Cidda Cidda waa tahay adiga meeshaan niman Kenyaan ah iyo Maleesiyaad ay samaysteena meesha fadhiyo. Meesha ogaadeenna way ka afeefteen, waxay dhahan annaga waxaan shaqo kuma lihin, meel lagama taabtay dheheen. Nimankani nimankaas seeragoyska ah ee Etoobiya kasoo duulay ee dhowrka nin ah ee iyo Maleesiyaadka ay wataan qabiil laguma nisbeyn kara, guddoomiye.
Okay Maxamedow, Axmed Madoobe soo maahan. Hadduusan qabiil ahayn Axmed Madoobe, inta la duulo meesha ha loogu tago. Aawe beelihii maalin dhaweeto dagaalamaya? Aawe Gaal Jecel? Aawe Shiiqaal? Aawe Wardaay? Aawe maxaawramale? Aawe maxaa la yidhahdaa Jareer Weyne? Aawe Mareexaan? War nimayahow, ama xiniyaha iska gooya oo dhar naageed gashta ama isxureeya. Axmed Madoobe toos xabadda ula dhaca. Hadday Kenya soo gashana diyaaraa loo yahay. War fiiri, maalin dhaweeto hadda waa maqlaysay waxa la dhahayo, maxaa laga samaynayaa? Ninku hadaaqayaan maqlaya, dowladda qalalaasay ka wadaa. Maxay dowladda maalin dhaweeto markuu Etoobiya iyo xuduudda Kenya dagaalka ka dhacay, shacab dal iyo dibad dowladday wada taageereen. Waa lagu taageerayaa horta bal meesha ka muuqo. Marka adoo meesha soo taagan lagu arko waa lagu taageerayaa. Axmed Madoobe Al-Shabaab uu heshiis la yahay, Al-Shabaabaa ilaaliso oo ciddii ka hor imaato duurka u fadhiso, Kenya ciddii gudaha usoo gasho meesha ku sugayso. Laakiin waxay meesha caddaanaysaa, nin yahow, halays aruursadaan dhihi lahaa aniga.
Okay, seed u aragtaa?
Waxaa la yidhi gobonnimo gobonnimo u dhimo iyo gumaysi ku hoos jir, gobonnimo adoo aakhiro ku tagaa fiican.
Seed u aragtaa, guddoomiye?
Wallahi haddaad gunnimo ku dhimatana cadaabaa ku sugaysa, haddaad gobonnimo ku dhimatana jannaa ku sugaysa.
Seed u aragtaa warkii ka soo baxay ergeyga gaarka ah, wakiilka gaarka ah ee Midowga Africa ee arrimaha Soomaaliya, Francisco Madeira, ee ahaa wixii Nairobi ka dhacay afar nin oo ilma adeera iskugu tagtay, waana soo dhaweynaynaa, kabacdina xidig inta soo istaago yidhi see magaceena United Nationka looga sheegi karaa? Hadda ka horna annaga magaceeni waxaa laga sheegay beesha Mareexaan, waxaa laga sheegay Uhuru Kenyatta iyo taliyihiisa nabad sugidda, wuxuu yidhi waxa i weeraray Caddi u laayay waa Mareexaan oo Kenya, waana terrorism buu nagu sheegay. Kan waa ammaanbuba ka jeediyey oo yiri beesha waa heshiisay, annagoo argagixisa, annagoo Sheekh iyo Shariif lahaa Al-Shabaab nagula shaabadeeyey, kamaanan hadal. Asaguna maanta wuxuu dhibsaday in la yidhahdo afar nin oo ilma adeera heshiisay. Adigu caqliyadaada, maadaama aad tahay guddoomiyaha difaaca qaran, Kana warqabto wixii gobolka Gada ka dhacay, dufaanihii iyo wixii ka dhacayay iyo jawaabihii lagu karbaashayay ninka la yidhahdo maxay ahayto xidigii groupkooda. Seed u aragtaa wixii meeshaa ka dhacay?
Maxamedow, qorshahoodu wuxuu ahaa reer Jubbooyinka heshiiye inuu ninka UN-ka sheega maarag ay rabeen. Iyo reer Jubbooyinku waxa waaye hal reeray ahaayeen. Reer Jubbooyinka isaystayoo reer Jubbooyinkiyaa heshiiye. Marka reer Jubbooyinka ma hal qabiila iskale sida iyaga jeclaayeen ay rabeen in loo hadlo oo waagu afay fadhiyay u maleeyaan, ma fahamti meeshaas?
Ha, marka
Marka way qaraxday bahashii. Waa sheekadii Jubbalandi Ogaadeen baa iskale. Yaa ku heshiiye? Ogaadeen baa ku heshiiyey. In Qaramada Midoobay ay sheegtana waa ku faraxsanahayba. Waxaan ugu faraxsanahay xaqiiqdu ka hadlay. Afar nin oo hal guruubaa heshiisiiyey, beelihii kalena bannaankay ka yihiin, ma fahanti? Ayaga horta warkaas nabar uu ku noqday. Qaramada Madoobeyaana laga sheegay ay ku leeyihiin. Ayagaaba ku faana diyaaradda minay Jigjiga kor marayso Ogaadeen yaa la dhahaa, dhulkaasayba ku faanaana. Maxay maanta u diidaya? Ilaan diyaaradii ma rabta kilinka shanaad Soomaali Galbeedaa la dhahaa. Markii la dhaho lama dhaho googlaha soo fiiri, Ogaadeen yaa la dhahaa. Sababtay ku doodaan.
Waa garta.
Sababtay ku doodaan na waxay rabeen dadka inay uga dhadhacsiiyaan kilinka shanaad Ogaadeen yaa la dhahay, orod googlaha ka soo fiiri. Jubbaland Ogaadeen yaa la dhahay, orod googlaha ka soo fiiri inay dhahaan may rabeen.
Ha, marka dadkii meeshaa deganaa waxba lagama soo qaadin, oo waxa weye dad la leeyahay oo la yeeshay oo dowladda Kenya lagu qabsaday oon waxba laga weydiinayn wixii heshiis ah iyo wixii masiir ah oo deegaanka looga talinayo.
Wareer
Dadkan mar horaa la yeeshay, sida ayaga Kenyaanka u leeyihiin ba ayagana usii yeesheen ba isla leeda.
Waxaan ku dhahay ninka la dhaho Maxamedow, meeshaan dadkii deganaa dhallinyaradeedii way u dagaalantay. Dadka dhulka soo xoreeyey oo ciidan ahaa oo Kenya ka imaaday oo Kenya lagu tababaraayey, haddaan kusoo xasuusiyo wasiirkii gaashaandhigga, ninkaas magaciisa iga maqana, markii dambena la eriyey waagii Xasan Sheekh kow amuuba ahaabo, nin dheero, maxaa magaciisa, Mareexan inuu ahaayaan u malaynaya, Diini maa la dhahaya?
Fiqi, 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 Fiqi.
No, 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 nin gaashaandhigga ahoo laba mar gaashaandhigga lagu soo celiyeyna.
Waa dabaru ahaa, Fiqi baa liyaa, soco. Cabdixakiim Fiqi baa liyaa, soco, waa dhaqan dabar waayo.
Ninkaas aa ciidamadaas meeshaas ku aruuriyey reer Jubbooyinka ka cararay afduub. Maalintay dhulkan soo xoreeyeen ay Kismaayo imaadeenna xabad xabadaa loo dilay, qaarna wadadaa lagu soo dilay. Wixii kaleetana wax cararay, wax la dilay, wax qaxay iyo wax waxay noqdeen naaga noqday. Aniga waxaan dhihi lahaa hadda sarkaalkii kula hadlaayay, kolleyba codkaaga qof weynu iila eg yahay, taariikhdaana ku xusi doonto. Kolaad afduub la heshiisa maanta Axmed Madoobe afduub wuxuu siiya mahayo, awalba dhuxushay heshiis ku ahaayeen.
Ka daa barnaamijka, firi, ha fududaan adiga. Nimankaasi waxba inagama dhexeeyaan, laga daa, qaab kale u hadal.
Maya, haddii yaa laga dagaalami karin Axmed Madoobe, Al-Shabaab waa isku xiran yihiin, duurkii lama geli karo, lama jabhadayn karo.
Laa ilaaha, adigu taas ka dhaafo, nimankaa magacooda baa soo qaadina, ka soco, si kale ula tali.
Okay, waxaan dhihi lahaa dadka degan Awramada ayaan dhaweeto waa dagaalamay, waad ogeyd sama?
Afduubna uma imaan, kuwaana uma imaan karin, ayagaa isku filnaaday, geeloodii xoolahooda dhex fadhiya, dhulkoodii way joogeen, waa laga qabsan waayo.
Yaa caawiyey ayaga? Ha, ayagaa la dagaalamay soo ma ahan?
Ha,
Haddahaana dadaa nagu soo duulo dhulkeena qabsaday, beeluhu intay is aruursadaan ha dagaalamaano sidii Awramada maalin dhaweeto u dagaalamay. Gaal Jecelow, Shiiqaalow, Mareexanow, Cooramalow, Biyamaalow, Wardaayow, Jareerow, Cadcadow, israaca ee war 200oo nin aa ku filan dadkan, 200oo wiil oo afarta gees magaalada kasoo gashaa ku filan, afarta gees kasoo gasho. Wallahi inaysa dadkan xabad u adkaysan karin. Waagi dhaweetaan ogeyne, isku barahiiraalaan ogeyne, markay magaaladii ka bixiyeen Kenya dagaalka soo gashay. Dadkan waa faan annaga ma maqli jirta afku xoogle, ma maqli jirta? Reerkan waa afku xoogle, laakiin dabaday kaga dhacdaa.
maadaama aad guddoomiye difaac qaran tahay, ugu dambayn shirar baa Xamar ka socda, abaabullah ka socda gobolkii Gadar, nimankii madax maleesiyaadkii madax kutida iyo caloosho shaqaysiyaasi waa laga xoreeyey. Hal magaalo ay kaga harsiin ma jiro, in yar oo ka hoos jira ciidamada Kenyaanka oo ugaalida ay siiyaan oo Mandheera ku jira maan, inta kale waa laga saaray gobolkii. Reer Gada maanta damaashaad iyo farxad bay ku jiraan. Maxaad u baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed ee gobolada Jubbooyinka degan, khaasatan Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab ku haysto, dowladda kusoo socoto, iyo gobolka Jubbada Hoose iyo reer Jubbaland meel walbay joogaan? Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyn adoo soo koobaya, guddoomiye?
Maadaama aad tahay guddoomiye difaac qaran.
Waxaan ugu baaqayaa dawladda way soo socotaa oo Bu'aale way qaban, laakiin dadkii degaankow dad nool oo loo jeedo waxna iska celin kara bal noqda. Horta qofka markii la arkaa la saboorti garayn karaa, ma fahamti?
Sax.
Meeshaan dadkan waxay iska dhacdhacsiiyeen dadba meeshaan ma joogo. Inaad dad tahay dhulkan adiga leedahay, nin xoog kuugu yimid oo New Bolis ah iyo maxaa la yidhaahdaa kuwii ka soo haray, maxaa la yidhaahdaa, ONLF, inay idin xukumaan idinkayba nacas. Wallaahi birin dadkaa idin soo haweysanaa.
Cabdilxaliim, adoo raalli ah, barnaamijka iskaga bax walaal, adoo raalli ah.
War dad muuqda intaad noqotaanoo bal dhulkiina dhacsada.
Tan annagaa iskale telefoonka, annaga dowladdii waxa ka sheekeynaysa shaqa kuma lihin. Tan annagaa iskale telefoonka, soo mogid internetka annagaa gashanay.
Muxuu yidhi?
Ku soco. Mid meesha waxaan loo baahnayn barjaamalaad buu ka sheekeynaya. Adeer, haddaad ku dhibaysa iskaga bax guriga hooyada aad. Ku soco.
Meesha dadka markay muuqdaan ay dagaalamaan, dadkan waxay istusiyeen, fiiri, mucaaraday ahaayeen, beenay ahayd. Waxay ahayd laba garuub, saddex guruub ay noqdeen. Kismaayo inaan annaga leenahay caalamka aan tusino, annaga aan isku qaqabsanno, hadhowna annagaa ku heshiino, aan dhahna mucaarad kalaba yaan yeelan.
Aad iyo aad.
Dhoolatusay ahayd, laakiin yaa fahmaayehe? Dadkan kaa caqli badan waa dad gumaysi 12 kalar iska dhigi jiray, ma fahanta? Laakiin dadkii fahmi lahaa ayaa la rabaa. Dadkan waxay iska dhigeen qayb mucaarad, qaybna muxaafaday iska dhigeen. Labadii qaybooda barrac koraa loo rida, barrac caalamkii Kismaayo dagaalaa ka socda.
Jabuuti.
Kabacdi waa la heshiiyey. Yaa ishayste? Ogaadeena ishayste. Meesha annaga leeda isku qabsana, dad kaleba ma joogaan, cid kaleba ma degana, annagaa iskale, annagaa mucaarad isku ah, annagaa muxaafad ah, qabiil kaleetoo naga daba hadlaayo meesha deganba maabaa lahanba. Caalamkiyaa la tusinooyaa inay labadooda oo marti yihiin. Dadkii tusin lahaayaa la rabaa marka meeshay ka imaan lahaayeen dadkii degaanka, Xidig iyo Seeraar iyo Axmed Madoobe, saddexdoodaba inay koydo yihiin, ay kelinka ka imaadeen, weliba inay boorar intay ku qortaan, maryo cadcad intay madaxa ku qortaan, oo waxaa la rabaa ay dhahaan nin kelinka ka imaada Itoobiya annaga nooma talinaayo, ay tviyada iska soo duubaan.
Taa way sheegeen, taa way sheegeen xalaytay. Waxay dhaheen Kismaayo ma aha kililka shanaad. Haddaad kililka shanaad moodeen, walaalayaal, Kismaayo maa meeshaa ka timaadeen, ku laabta. Xalay beelihii ay shirkay qabsadeen shalato oo fiidiyoyaasha laga soo duubay, kacdoonkaasi waa jiraa. Warnacaskaan Cabdilxaliim liyaa meesha iskaga bax dheh, adeer macaane, iskaga bax, fucking bitch baa tahay, iskaga bax meesha. Noocaaga inaad soo dhex gashin lama baahno. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaali, jamhaddii waa la bilaabay, jamhaddii waa bilowday.
Jabhadda Maxamedow, jabhaddaa la rabaa intay shaatiyo cad cad intay ku soo buubsato ay dhahdo ma ahan kelinkii shanaad, ma ahan Itoobiya, waa Soomaaliya dhulkan. Waa inay dhahaan waa Soomaaliya, ma ahan Itoobiya. Waa inay dhahaan saddexdoodaba Itoobiya ay ka imaadeen, afartoodaba meesha ayagaa muxaafad iska dhigay, mucaarad iska dhigay, caalamka tusiyey, dad kaleba inaysa joogina ay tusiyeen. Laakiin waa inay banaanka isa soo dhigaan jabhado ay ku kacaan, ay dhahaan meeshaan ma ahan Itoobiya, ma ahan Kenya, waa Soomaaliya, annagaa dhulka u dhalanay. Nin ka imaaday halkaas oo shalayna ku isagoo, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya la dagaalamaayo oo ah, maxaa la dhahaa, kuwii wadaadadii Itoobiya la dagaalami jiray,
ONLF.
Alitixaadka Itoobiya la dagaalami jiray, idaacadaha wayna lagu soo xiraa jabhada ha noqdaano. Alitixaad inuu ahaan jiray, Itoobiya ka dagaalami jiray, saasna uu Al-Shabaab ku noqday, Xisbul Islaam ku noqday, dhulkaana uu saas ku imaaday, kaara Kenyaanana uu ku qabsaday. Dhulka annagaa iska leh. Afartoodaba inay Itoobiya ka soo farcameen ha loo sheego, madaxana ha ku xirtaana maryo, dhulkeenaan u dhimanaynaa ha dhahaano, ha tusiyaano.
Aad iyo
Ayagaa mucaarad iska dhigay, ayagaa muxaafad iska dhigay, intoodaba Itoobiya ay ka imaadeen. Waa in tviyada caalamka idin laga soo deeyaa.
Mame taasi fiiri, taasi waa maragmadoonto.
Cajaladaha ha soo gudbiyaan, annagaa tviyada waaweyn u gudbinayne.
Afartan nin ee hadda heshiisa afartaba Soomaali maaha. Xaaji Xasan Faarax, soo dhawow. Guddoomiyaha isbeddeldoonka Jubbaland, soo dhawow. Afartaba luuqadoodaad garanaysaa. Waama luuqada loogama hadlo, waxa ay ku hadlayaan degaanka loogama hadlo. Ninka u badan baa 5 sano, 10 sano, 30 sano, 20 sano joogo gebigoodba nimanka maanta dhahayo.
Maya, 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 Xidig wuxuu la socday ciidamadii Tigrayga magaalada Muqdisho dadka ku baabi'iyey uu la socday. Magaalada Muqdisho waxaa ugu horreysa waa markuu Cabdilaahi Yuusuf imaada Xidig ugu horreysa.
Nimankaani niman Itoobiyana way, niman Soomaali ma. Faarax Macalin baaba sheegay adeerkooda, wuxuu yidhi afar nin oo Etoobiyaan oo hooyadood Amxaara kaga soo cararay degaankoodii, Amxaara kaga soo cararay dalka Soomaaliya, Kenya ma siin karaan buu dheh. Runtuu sheegay, ma fahanti?
Marka waxaa la rabaa, Maxamedow, intay TV iska soo duubaan Ay dagaalamaan, inay dhahaan meeshaan ma ahan Etoobiya, meeshaan waa Soomaaliya, dadkii deganaa waa annaga.
Ha,
Afar nin oo Etoobiya ka imaatay Jubbaland ma qaadan karto. Kaara Kenya ana ku soo gashay, Kenyana waxay ku noqonaysaa caalamka waa la yaqaanaa, sababtoo ah reerka dadkan hadda Kismaayo qabsaday inay Etoobiya ka imaadeen, kaarka Tigrayga ay tuureen, kaarka Kuuyo ay qaateen, oo ay rabaan Kenya oo badda rabta ay soo hoos galeen. Cid dadkan waxay ka naxaayaan ma laha.
Laa xawla walaa quwata. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waxay ka naxaayaan ma laha.
Marwa Luujaan siinaya. Aad baad mahadsan tahay, guddoomiye, waana sugaysay. Aad baad mahadsan tahay. Waad maqlay runta, fiiri, run sheeg waa ceeb sheeg. War afartaa nin miyaa isku diidanahay? Afar nin oo Etoobiyaan yihiin. Axmed Madoobe wuxuu soo galay waddanka xilligii qaxootiga Jalalaqsi buu ahaa. Sheekh Daahir wuxuu soo galay xilligii Alitixaadka. Seenar wuxuu soo galay xilliga Alitixaadka. Kan kulli waa nimanku waa Etoobiyaan. Maceeba war yaa ilaah yaqaan, Soomaali ma aha. Maxamed Aamiin iyo ragga Soomaalida waa la yaqaanaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Seed u aragtaa? Ma waad dhegeysanaysay wadaadkii korneylkii Cabdil muxuu ahayto Cabdirashiid Macalin Gaas ee ka hadlayay xasuuqii iyo tacadiyadii barmageedada magaalada Kismaayo loogu geystay ee maleesiyaadka madax kutiga ah iyo Liyu Booliska iyo heegada iyo horgalka ay u geysteen shacbiga Soomaaliyeed? Maadaama aad tahay gabar Soomaali ah oo qararada sabankaa ku dhalatay oo xorta ah, see u aragtaa?
Horta maxaa la yidhaahdaa, Maxamedow, horta marka ugu horeysa go-aankii guddoomiyaha, maxaa la yidhaahdaa, UN-ka uu ka qaatay oo u sheegay nimankan, maxaa la yidhahda, ilma adeerka oo fadhiya, maxaa la yidhaahdaa, Nairobi ayaan wax ka leeyahay.
Ku soco.
Taa marka ugu horeysa, maxaa la yidhahdaa, waxaweye Ilaahay baa xaqa gaalkaas tusiyey inaan reerka kale aysan shaqo iyo shuqul ku lahayn, maxaa la yidhahdaa, Kismaayo, oo muraadkoodu ahaa inay inta isu tagaan yeeshaan Kismaayo, oo maxaa la yidhahdaa, ay yidhaahdaan Kismaayo annakaa leh ayay rabeen in lagu heshiiyo, lacagta yartaana inay qaataan.
War ku soco. Luujo.
Hadda Ilaahay waa caadil. Dadka waddanka deganina, maxaa la yidhaahdaa, daacad bay ahaayeen. Waxay kaliya oo garan waayeen war afartii, maxaa la yidhaha, calooshoodu shaqaysate ee ka mid ahaa Harti ka mid ahaa, ee Mareexaan ka midka ahaa, ee Shiiqaal iyo Luga Dheere kamidka ahaayeen inay ku barxaan oo barax ka dhigaan ayay intaasay reerku garan waayey. Sababtoo Ilaahay baa dadkan waama degan u hiilinaya. Halkaasay ku fashilmeen oo la yidhi waad heshiiseen, oo dee qabiil ilma adeera oo istiriirsanaa oo heshiiyey baa lahayn. Laakiinse Jubbaland waxaa iskale 38 qabiilo ayaa iskale. Midda labaad, ma aha, maxaa la yidhaahdaye, ii sheeg inay leeyihiin reerkan shalayna idinkaa keeno Mareexaana, maantana idinkiibaa qaylinaya. Labadaada labadaba waa idinkula talinayaa. Waxaa idinkula talinayaa wax jabhadeen horta ma ataqaaniin oo dad jabhad yaqaana ma tihidin. Haddaad beesha Mareexaan tihiin, dadka jabhadda yaqaana ee Hartiga u badan ee degan inta qol ka soo qabsatana, Ilaah muu Boosaasaba joogo, Ilaah muu, maxaa la yidhahdaa, Xamarba joogo, Ilaah muu galo naftirkeeda ku noolaado. Ragga jabhadda yaqaano, macnaha jabhadda yaqaano, inta madax ka dhigataan, lacagta iyo gahubka iyo rasaasta iyo dhalinyarada u soo aruuriyo, 38daas qabaa'il ee degan Jubbada Hoose madax iyo mijo inta ka noqotaan oo dadka hor kacdaan, dagaal waa inaad ku qaadaan reerkan.
Ilhaan, aad baan kaaga qaadanaya, soo dhow.
Ha nacnaclaynina, wax matarayaala noqonina.
Adigu adigu
Dowladdan hadday rabto, dan waxaa ku jirta dowladda Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan idin garab qabato oo idiin timaado. Dhaawac iyo dhibashadu markay bataan ayaday ceeb ku tahay dowladda, ayay ceeb ku tahay inay indhaha idinka fiirsato waddankii nin laydinku haysto, laydinku dilayo, diyaarado laydinku garaacayo, Ogaadeen kaaga yimid kilika shanaad iyo iyana FD kaaga yimid. Halkaas shacabkii Soomaaliyeed oo qabaa'il walba lahaa ee ku noolaa la raba in laga barakiciyo oo adduunkoo dhan hayda arko. Waa inaad jabhadaysaan, waa inaad ka kacdaan fadhiga, waa inaad dadka horseedaan. Mama Mareexaan maxaad Ogaadeen ka timi? Ogaadeen shalay idinkoo Mareexaanaa keenay, idinkaa dabada ku watay, idinkaa dejinta u sameeyey, maantana ha idinka saarto haddiinan dadka horboodaynin oo dadka hor soconaynin oo aad dhalinyarada guranaynin oo jabhado ayna samaynaynin. Oohintii calaacalka naga daaye, naga daaye oohintii calaacala. 38 qabaa'il ayaa degan magaalada Kismaayo. Intaasaad, maxaa la yidhaahdaye, hubkii ka soo aruurin kartaan oo caanihii ka soo aruurin kartaan oo lacagta ka aruurin kartaan oo iska celin kartaan. Ma haddii hadda dawladdan horta aan idiin hilinin, Ma indhaha ka fiirsanaysaan Ogaadeenaya Kenya? Su-aashaasaan idin weydiinaya, Mareexaanow.
Okay, su-aal marka, su-aal.
Yeelan maayo in alla inta degan meesha.
Su-aal baan ku weydiiyey, su-aal baan ku weydiiyey, su-aal.
Harti hadday tahay, sheeqaal hadday tahay.
Su-aal, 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 su-aal.
Anigu waxaad ku jirtaan shalaalaq baad ku jirtaan. Cudurkaasoo Mareexaan oo idinkaa daawadiisa wada, cudurkaa jiradiisana idinkaa keenay, daawadiisiina Mareexaan idinkaa la idinka rabaa. Waxaanaan aqoon Soomaali idinkaa sanka u geshay, Soomaali jacayl baa idin geysay. Ogaadeen baana iyo waddan aysan xoraysan oo aysan shaqo ku lahayn maantay kugu qabsanayaan. Shalayna Gaariso maxay ka lahaayeen? Soomaali baa na soo weerartayoo 1957kii ayay nagu bilowday, dagaal nagu bilowday oo xabada nagu bilowday oo xoolaha iyagii ay dhaceen Soomaali ayay shalayna odayaashooda reer Gaarisa ina lahaayeen. Waan idinku macdahay. Dhibkaasna waxaa keenay waa Mareexaan. Dhibka maanta Soomaaliya haysta waxaa keenay waa idinka. Idinkiina ma taqaaniin sida dadka loogu shaqaysta, ma taqaaniin. Ee waxaa taqaaniin inaad tidhaahdeen waana la soo weerarta makenya waa Mareexaanaan. War ma Gaaljecel baan deganayn? War ma Garaan koo deganayn? War ma Hartidaan deganayn? War ma Jareer baan degan? War ma dadka inta isku aruuriseen oo isku hubaysaan oo hanti ka gurtaan iska celisaan Kenya? Dawlad haddays hadda jirinba maxaad samayn lahaydeen? Maxaad samayn lahayd? Dawladda kala soo qaad, dawladda inay Farmaajo wato mama jirtaba.
Adigu ka soco adigu.
Maxaad samayn lahaydeen?
Okay, ugu dambeyn marka maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed? Maxaad ugu baaqaysaa?
Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay, cuduraad idinku keenteen caafimaadkiina horta idinkaa la idinka rabaa. Beesha Mareexaan baa laga rabaa. Waa inaad dadka horboodaan, dadka degan Jubbaland iyo Jubbada Hoose aan aqaana, Jubbada Hoose dadka deganna shareertooda iyo jileecooda, hartigooda iyo daaroodkooda, sheekaashooda iyo qabhaguyahooda, wax yaan la kala harin. War yaan la kala harin. Qabiilka intay iska daysaan. Waa laydinku soo duulay reer Jubbada Hoosow, waa laydinku soo duulay. Waxaad yeesheen waddankiina ka xoraysta reerka Etoobiya ka yimid, reerka Etoobiya ka yimid ka xoraysta oo maxaa la yidhaahdaa iska celiya, oo maxaa la yidhahdaa dhiigga dhagta usura, oo xoolaha xaraasha, oo guryaha xaraasha, oo meeshay ka yimaadeen ha lagu celiyo. War Kenyaya waa ka adagtiin reerka iswata, wallaahi oo bilaahi oo tallahi baad ka adagtiin. Kenya gudaheeda dagaalka aynu ka bilaabaynaa ee hawshaana loo bilaabo. Shalayna idinkaa keeneen eedadan maana ku soo duulayo. Eedadan maxaa la yidhahdaa wuxuu yidhi ilaa 1956kii ayay Soomaaliya fiiriya. Waa dadkii mood iyo nool Maxamed Siyaad Barre ilaa Kaalaamarbe ilaa Diri Qabe dadku raggayagii ku dhameeyey ee taangiyadeeda iyo hubkayeedii Soomaaliya oo dhan uu ku dhameeyey. Abaalkooda maanta Ogaadeen waxay ka dhigeen way nagu soo duuleenoo maxaa la yidhaha xoolaha iyagii hantida iyadii oo dhan baa baaba'dayoo gaalkuna wuxuu noo dilay Soomaali ahaan buu noo dilay, Soomaaliduna waxba noomaysan qaban. Ragga maanta ku hadlaya abaalkeedii wuu helay Maxamed Siyaad Barre, qabriga Allah uu qaboojiyo. Hase ahaatee dadkaas maxaa Mareexaan idinkaa keenteen, ilma adeerayaalow idinkaa keenteen na hor socdo oo idinkaa Kismaayo keenteen, idinkaa Hargeysa geysteen, idinkaa geysteen Beledweyne iyo Buulo Barde geysteen, idinkaa dhinaca Nabgal iyo Masagawaa keenteen, idinkaa maxaa la yidhahdaa gobollada dhexe dejiseen. Qof Mareexa Ogaadeeni muuse deganayn, abaal nooguma hayaan, Daarad ahaan nooguma hayaan, Soomaali ahaan nooguma hayaan. Ha lagu cesho labada dhinac ay ka yimaadeen, waa in lagu celiyaa. Tan labaad, Maxamed, waxaan kuu sheegaa, nin Ogaadeeni dalka Soomaaliya kama noqon karo madaxweyne, kama noqon karo jenaraalka ciidanka, kama noqon karo taliyaha nabad sugidda. Saddexdaa jagaba mamnuuc bay tahay, dastuurka Soomaaliya ay ku taallay, because wadankoodiba xor maaha, suu ku xukumi kara madaxweyne u noqon karaa? Taasaa u qoran. Markaasaad noo soo xarayseen, markaasaad noo soo xarayseen ilamaa wadanka iyo aabbaha iyo hooyada iyo imaadeen ku dhamaadeen oo saddex iyo kileegada ay ku dhamaatay ayaa maanta Mareexaana waxaad keenteen Ogaadeen baale. War hadduu inta xataa leeyahay akhlaaq iyo doorasho iyo Soomaalinimo noo keenay, maciin baan qabi lahayn. War maniga kuukuuyo noo keenay ee raba inuu dhulkeenii siiyo ee shacabkeen 24-ka sac ku garaacaya, muxuu kaaga sokeeya Kuukuuy? Waryaa Kuukuuya kuma dilin, Ogaadeen baa ku dilay. Ragga iska cesha, iska cesha ragga Soomaaliya oo dhan baad wadataan Mareexaan wey meeshana hor socda. Intaa waxaan leeyahay Soomaalida degan Kismaa iyo Jubbada Hoose degan, waxaan idinku waaninayaa oo idinku wacdi celinayaa, qabiil waa qabiyail, wax alla wuxuu taraya male. Guryaheennii baa lasoo weeray, maatidiinii wey waxaa la dilayaa, dariskiinii wey waxaa la dilayaa. Ninkii qayrkii loo xidhow soo qoyso. Tan Mareexaan ku socotaiyo dagaalka ku socda Mareexaan.
Ee cirkii dhulka kaga socda. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof kasta oo Jubbaland waa haysataa. Wallaahi oo bilaahi in laydii xiirayo, iyaguna waa soo qoysa, horaaba loogu xiiray. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay Marwaluujo, Ilaahay ha ku sharafo. Aad bay u mahadsan tahay. Runsheeg waa ceebsheeg, runsheeg waa ceebsheeg. Waxaa nasiib darro ah inaad guriga hooyada iyo meeshaad ku dhalatay intaad Xabashi kaga soo cartay gumaysi ka xoraysan weydo, kaayagii xorta ahaa aad siiso, aad mata ku fakerto inaad gaal siiso Afrikaana. Waxaa nasiib darro ah ninka la yidhaha Sheekh Shakuul oo aad wada garanaysaan, oo aad wada garanaysaan, Sheekh Shakuul ninka la yidhahdo aad wada garanaysaan, oo nin culamaa oo Soomaaliyeed ah. Haddaad aragtaan wuxuu ku hadlay waad naxaysaan. Ilaa reerka Ogaadee la yidhaahdo uu fadhiistoona la soo hadlona yidhahdo annaga kuma jirno, idaacad ay qabtaan oo yidhahdaan waxaan annaga Faarax Macallin un baan ka haynaa iyo Omar baan ka haynaa, wax xalaal ah baan ka haynaa, Faarax Macallin iyo Omar baan ka haynaa. Macallin Cilmoogey hoos bay iska ogyihin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sead u aragtaa maleesiyaadka madax ku tigay horgallada Kenyaanka ah ee asalkoodana Etoobiya ka yimid ee dhulka Soomaaliyeed inay u gacangeliyaan rabo ciidamada Kenya iyo dowladda Kenya?
Niyahow, aniga hadda kula hadlaayo waa kaaga aqoon badanahay. Reer Jubbaland anaa ah, Kismaayo anaa ku dhashay, anaa hadda ka imaaday. Nimanka magaalada Kismaayo haysto waa niman aada u arxan daran oo sidaa hadda aa sheegtay ka kala imaadeen goboladaas oo dhulka aan u dhalanin oo wax ay ka naxayaan la arkin. Tusaale yar waxaa kugu filan, intaan hadda meel kale aadin, Axmed Madoobe markii dowladda federaalka ah ay badda ka soo saartay amar oo tiri maxkamadda ayaan dib loo dhigin, waa arkay warqadda soo saaray oo uu dhahayo waxaan ka codsanaynaa International Court Justice uu leeyahay, macnaha waxa waaye dib ha loo dhigo. Marka dadkan dad Soomaali ma ahan, sida hadda gabadha ay sheegaysay, waa dad isku haystaba inay yihiin Ethiopian iyo Kenyan, maba aaminsanaba Soomaaliya inay wadanka ay ka taliyaan oo hadda ay joogaan inay Soomaaliya tahay. Axmed Madoobe waxaa taariikh ku hayaa heshiis dhil ah inuu la galay Kenya dowladdan oo Farmaajo Khayre intay dhalanin ka hor. Dowladnimada Soomaaliya daciif bay iska ahayd, waxaa la iska dhahayay weligeed saana lagu jiraayaa, dowlad Soomaaliya ah oo awood badan ma dhalanayso. Marka waxay ku xisaabtamayeen at least 10 years ama 15 hadday sii joogaan oo dowladnimada tii Xasan Sheikh oo kale ay noqoto, in Jubbooyinka Kenya ay caadi u goosan karto oo buffer zone inta laga dhigo hadhow waxaa waaye la goosto. Marka waa niman cadow ah, waxay u turaayaan lama arko. Aniga hadda kula hadlaayo magaalada Kismaayo aqoon baan u leeyahay. Dadkay dileen waxay ku dileen waa weydiin kartaa, beel kasta waa weydiin kartaa oo Soomaaliyeed. Beesha Mareexaan waxay ka dileen 89 qof bay ka dileen oo register garaysan, magaalada gudaheeda ku dileen.
89 qof Mareexaan, siddeetan iyo Mareexaan.
89 ba hadda. 89 ba hadda register garaysan, ma garat?
Kow, Mareexaan waa 89 qof oo innocent ah. Gaaljecel meeqa ka dhimatay?
Gaal Jecel waxay ka dileen 24 qof.
Gaaljecel 24 qof.
Haa, Coromale waxay ka dileen 40 qof.
40 qof Coromale ah.
Haa, oo dagaal Coromale waxay ku dileen qaybna dagaal camal ay ka dhigeen iyo iska horimaad buu iyay kaga dileen, qaybna dhuumaalaysi. Oo dadka waa Kismaayo waa laga yaqaanaa, reer Kismaayo hadda hadday lifekan daawanayaan waa la yaqaanaa. Dadka xeebta laga soo qaadaa, xeebta qof nool oo inta la qalo sida xoolihii xeebta laga soo qaadayo gobolada Soomaaliya Kismaayo ka dhacday waa la ogyahay. Axmed Madoobe sameeyey, Ogaadeen baa sameeyey. Waxa sababtan Ogaadeen magaca uu dhabaayana waxaa waaye Ogaadeen oo dhan raalli bay kaga yihiin, xitaa shiikhooda ugu weyn iyo wadaadkooda
Sheekh Shakuul raalli buu ka yahaa, Sheekh Shakuul raalli buu ka yahay.
Jir way og yihiin, raalli bay ka yihiin.
Raalli buu ka yahay in dalkan la qabsado oo Kenya lagu qabsado oo ummaddan la baabiya. Ogaadeen raalli buu ka yahay. Hadal kale meesha ma yaallo.
Raalli bay ka yihiin. Marka waxaan u sheegi lahaa baaq yaraa rabaa inaan inta ka diro anoo ka faa'iidaysanay jaaniskan. Waxaana jeclahay lifekan haddii Ilaahay ma lifefka dambe inaa igu casuntid saan information kaloo dheeri oo aan hadda hayo jaanis.
Maya, lambarkaaga waa save garaysanaya, lambarkaaga waa save garaysanaya. Su'aal intaad barnaamijkaada gelin, hal su'aalaan ku weydiiyo, hal su'aalaan ku weydiiyo. Wacalaykum salaam, jijacayn soo. Okay, Mareexaanka 84 baa laga dilaa tiri, wasiiray kula haayeen say sheegayaan, say 84 ba dhowr baa laga dilay, wasiiray kula haayeen, madaxweyne ku-xigeenay lahaayeen, Generaal Dhuumaal oo bahasha Axmed Madoobe taliya bahalkii sarreeye guuto wata iyo Axmed Madoobe daba taagnaa oo ilaalinaysaa dhahaya. So Nin xun jamhad ah oo biijo leh oo argagixiso ah ayuu asoo darajadii sarreeye guutay ciidanka xoogga dalka soo daba taagnaa. Waxaasoo dhan ma dhihi waayeen dadkeena yaa lalayn oo macnihii ma awoodi waayeen?
Niyow, horta inta ugu badneed waxaa la dilay waxay ahayd xilligii farataagan hadda qaylinayo uu madaxweynaha ahaa ina Sayid laftirkeeda intuu joogo dad badanaa la dilay. Dadkan niyow waxa waaye wax fiiri, dad dunle ma aha. Bilow aadanka qabiil walba oo Soomaali ah waa laga helaa, dad doqomo ah waa laga helaa oo doqomo ah. Mareexaan magaalada waa ku dagaalamay, xabaduu ka riday, colaad baa looga saaray, dowlad Kenya la dhahaa ka qabsatay. Beelaha kale oo Soomaalida meesha la degan way la dagaalameen. Meesha waxa ka saarayna waa Kenya. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud aa jirto iska tabarta yareed oo ayada laftirkeeda lagu qasbay inuu Axmed Madoobe aqoonsado markii hore uu diiday. Laakiin waxa waaye waa beelahan force by force. Ani magaalada Kismaayo markay dhacayeen, dagaal markay dhacay magaalada Kismaayo aan joogay, hotel Mareexaanka ay leeyihiin oo hotel Tawakal la dhaho waddada ka aado saaran bay 20 wiila oo wiila ilmo adeernaanay uu ku jiro ay ka saari waayeen. Farow baa looga saaray, wallahi farow, baabuurka farow ay dhahaan oo dhuunta dheer baa looga saaray. Aniga magaalada gudaheedaan taagnaa, dagaalka afurinta horaan joogay. Marka waxa waaye abow, meeshaan dowlad Kenya la dhahaa haysato dadka beelaha meelaha degan awra male. Axmed Madoobe waa aragtay inuu iska celinayo 3 maalin. Waa tabar male, wallaahi bilaahi aqdaa maanta dii magaalada Kismaayo laga saaro Kenyaanka iska daa Mareexaan weyne iyo maalkay Gaaljecel iyo waxaa iska daaya, awra male aa ka saaranaya magaalada. Marka nin tabar yar waaye meeshaan Kenya haysato, qabiil kastana way u duleysay inay dadka hoostooda iskama celin waayeen. Dadka qabiil walba waa hubaysan yahay, hub haystaa, awoodu leeyahay. Waxa waaye laga iskama celin waaye ayaga dadka maanta ayagaa ugu liita. Haddii xabad la dhaho beelaha Jubbooyinka ayagaa wallaahi ugu liita oo bilaahi ayagaa ugu liita, qof walba waa ogyahay, anigoo been ka sheeganaya. Midda kale, dadkaas aad dhehaysid waxa waaye waa hoostooda lagu dilay. Dhowmaara waa taqaanaa, waa ninka tabaan ah, Axmed Madoobe salaan u saaraa, waa generaal, darajo generaal buu qaatay dowladda Cabdullaahi Yusuf Axmed waa generaal katabaan buu yahay, mar walba salaan u saaraa, waa bodyguard camal uu daba taagan yahay.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Airport marka lagu soo dhaweynayo fiirso keliya, ninkaas wax ma galo. Ina Siyid waa nin mara ah. Ina Siyidkaas hadda madaxweyne ku-xigeenka ah, qof kasta ilaa qof reer Kismaayo uu life caawa soo galaa markhaatigu iga noqon lahaa, asagoo gurigiisa joogo, wiilashiisa staafka ah ay waardiyenayaan oo bir guriga irtiisa ay u go-an tahay oo dhagxaanna uu dhigay oo meeshaas waddadaas yartahay u go-an tahay oo meesha la dhaha madaxweyne ku-xigeenka degan ah, yaa ciyaal BS oo bistoolado wato saddex ah baa ciyaalkii inta qoryaha lahaa inta ku qabteen baabuur yaroo beenfalay saarnaayeen bay ka dheheen, areer naga qaad birta, naga qaad eeg birta, areer ma bir noo dhigan kara waryaa. Markaas waa inuu bahdilan yahan kuu sheegaya. Ciyaalkiisii inta bistoolada lagu qabtay baa birtii la iska qaaday. Waa marti, waa baqayaan. Wuu soo baxay, war maxaa jiro ah, waa madaxweyne ku-xigeen buu sheeganayaa. War adeer naga qaadaa la dhahay, ciyaalkan xunxunka ayaana kaa laynin. War fasaxu dhahay, fasax. Nin saa u bahdilan oo waxa waaye wuxuu gala aan la arkin waaye. Marka qolo walbana ducfi waa laga helaa oo dee bini'aadamku ayagoo dhan ma wada fiicno. Marka Axmedow inta ducfiga ahayd oo aruursaday waxuu rabana ka samaystaa meesha odaga asagaa xukumo, cid kale oo ka hadli karta ma lahan. Awood qaybsigii baa lagu liiday oo meesha ay ka liitaan oo awood qaybsigii waxa nin sida Afmadow iyo Badhaadhe labada degmo, laba degmo ka dow inuu maanta helo xildhibaano 21 ah, Mareexaan weynana ay helaan 19. De wax beelahoo dhan raalli ku ahaayeen ma ahayna, xoog isagoo ahaaba haddana iyo intaas hadda aad mas-uuliyiinta ku sheegaysa hoos fadhiya oo qaateen waxaas.
Oo indhakoray marka oo indhakoray Indhakoraygaana waalay oo ku hay wasiir Jubbaland baan ah ku haya, amni baan xukumaan ku hayo.
Indhakorey baa joogay oo meeshuu taagnaaba Indhakorey baa joogay, Ina Sayid baa joogay, ninka la dhaho waxaa joogay, waxaan ka wadaa kan farataaggaana madaxweyne ku-xigeen magacaas ahaa. Dee dagaalka markuu dhacayaba ragga hogaaminaya farataaggaana ka mid ahaa. Way badan yihiin. Kan Ow Xirsi la dhaho oo wasiirka qorsheynta mar usoo noqdaa ka mid ahaa, Cawar Shamiita mid la dhahaa ka mid ahaa, hadda inkastoo uu ka tegey. Waxaa ka mid ahaa ninka la dhaho, aaday u badan yihiin Mareexaanka meesha markaas jooga, waana reegaday u badan yihiin. Anigu waxaan la yaabay siyaasiyiinta reegada shacabkooda xitaa say iskaga qaban layihiin ani la yaabanahay. Marka waxa waaye dad sideedaba waxa waaye ducfi ah, haddaad hoos u sii isu sii dhigtid waa wax la yaab. Hadda kaalinta ay Mareexaanka Gedo ka geli lahaayeen Jubbooyinka maanta dhul xor ah oo Soomaaliyeed kuna noqon lahaa, ayagaana dad iska dhigi lahaa. Al-Shabaab oo cid ka awood badan beel aysan markaas iska celin karin, hadda way tabar dhigeen, bay gobolka Gedo ka xoreysteen ayagoon la soconin gaale iyo magaciisii kale midna la soconin bay ka xoreysteen ilaa Garbahaarey. Reegadow xabad markay galaan lama loociyo. Waxa waaye way soo qabsadeen gobolkii. Axmed Madoobe Kenya Kismaayo ku waardiyanaya dheen adeer hob hoo gobolkii asigay ku wareejiyay hadiyad ahaan. Weligey iyo alle waxaas ma ark. Haddii marka gobolka inta qabsadaan ayaga midoobaan si hadda u midoobeen, hadda taana caqliyeen mar oo Mindi uus ku tagtay oo waxa waaye baktigooda Kenyaanku cunsiiyeen yaa rag ka mid caqliye. Marka waxa waaye hadday gobolka isku xoreystaan, Gaaljeclaa u imaan lahaa, Cawrmalaa u imaan lahaa, Dir baa u imaan lahayd, Raxweyn baa u imaan lahaa, beelaha gobolada la joogo dhan baa u imaan lahaa, meel Soomaaliya laga xoreeyana noqon lahayd. Marka waxa waaye bahdilka ugu weyn ana waxaa aaminsanaha inay reegada yihiin. Haddaba life baa inta dhegeysanayso waxa waaye way og yihiin. Marka waxa waaye gobolkaas faraha waxaa ka bixiya aniga waxa waaye cadowga Kenya iyo
Waa faritaanka iyo Dakoray, waxa wasaqda wey, waxa wasaqda wey, Waxa wasaqda.
Wax midna uma arko. Meesha dhigay waa reegada aaminsanaha. Hadda taana iyagaa xoreynteeda looga fadhiyaa.
Aad baad umahadsanta Teleefonkaaga waa seef garaysanaya.
Insha Allahuna wax sii jiraya. In Kenya ay wax yar isii, wax yar isii, inay Kenya meesha ay sii joogto waxay ku xiran tahay bes ah inta maleeshiyaadkaas meesha laga saarayo.
Teleefonkaaga.
Waana socotaa, waana hubaa 100%. Caawa maana habeen kale haddii Ilaahay nolosha nagu gaarsiiyo gobolkaasoo wayna tegayaan. Haddii Kenya maanta dowladda intay culays saartay, ila dowlad baa naga qaban karta. Kenya waa dowlad weyn. Waxa waaye hadda xuduudaha laga soo qabsay Bu'aala hadda la furto, ya waxaan aaminsanaa maalinkay Kenya baxdo dhulkaas qaxooti inay ka noqonayaan, qaxooti ma garat. Marka waxa waaye insha Allah gobolkaas gacanta Soomaaliya kusoo noqonaya. Reegedo waa eedeynaya ayaga, dadka majority gobolka ayaga ah. Gobolka ha xoreeyaan, dad ha iska dhigaan, dulinimada ha iska kor qaadaan. War adeerto 5000 7000 oo wiil ayagoo ku dagaalamayso, 1000 askari inaad hoos geysid, war ma caqligaa waxaas? Caqli shaqeynaya waxaas?
Laa xawla walaa quwwata. Maya, carruur baana heshay. wax magarad baana helay.
Marka waxaan dhihi lahaa-
Waa ilduuf baa nagu dhacay.
Dulinimada.
Ilduuf baa inagu dhacay. Ilduuf buu ahaa kaas, ilduuf bay ahayd. Amxaaraanana afduubtay. Hadday taagan tahay, maantay taagan tahay.
Amxaaro joogto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud meesha la dhaho Daawo Indhakorey ba Amxaaradii u qabatay, laakiin Baardheere iyo Garbaharey weligiis waa laga diidanaa. Ciidan kuwiisa oo daraawiisha oo ka shaqaynayana ma jirin. Ciidamada daraawiishta oo la baxay saddexda degmo Daawo ee ka shaqaynaysa, inta kale Amxaaro wallahi iyadoo joogto wallahi saddexdaas gobol uu aysan si fiican uga shaqayn jirin. Xoogaa rag waxaa joogay, dadku ma wada liito, eber mool ah ragaa joogay. Saas ee tahay hadday meel wada tahay hadday fursad haystaan. Maxaa waa hore u dambeeyay maamulka Tigraagi isu u tegey, meeqaa sanaa kasoo wareegtay. Hadday wax fursad haystaan oo wax noqon karaan. Waxaan ku waanin lahaa maaragtay sumcadda Jubbooyinka idinkaa soo celin karo, idinkaa dhabarka.
Ma insha Allah waan soo celinaa. Soomaali cadaalad baan u samaynaa.
Caqliga ha shaqeeyo.
Soomaali waan soo celinaynaa.
Caqliga ha shaqeeyo Dadka majority adoo kaa inaa minority ka noqotay adaa isku keenay. Soomaalida kale in loo yeero waayo Bu'aala marka la qabto, Jubbooyinka la qabto, dadkan aan u dhalanin gobolkana waxa waaye laga saaro ooba badiiba u saxiixaya Kenya ku haya dib ha loogu dhigo. War jinsi Soomaaliyeed dadkan ma laha, annagaa ka naxayna adeer, waana la xoreynaya Ilaahay ilma ma garan.
Aad baad mahadsanta, Allah ku sharfo.
Haa, waa mahadsantahay.
Soomaaliyay, waad arkaysaan muwaadinkan Soomaaliyeed ma ballansan, xaq baa ka hadashiiyey, xadiis buu ku hadlay, xadiis buu ku hadlay. Waxaan marka kusoo gabagabeynayaa nin doctor aqoon-yahan ah aada inoogu culus ayaa ku jiro oo la yidhahdo Axmed Maxamed baan soo qabanaya. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaan rabaa inaan idin sheego, walaalayaal, waxaynu ka hadlayna waxaa waaya nin guriga hooyadii asaga ku dhashay soo iibsaday, Amxaara kaga soo cararay. Dee anugu kayga ma gadan karo. Hadalku waa intaas. Dadkii waxaa la rabaa in runta laisu sheego. Waxaana way dhamaanaya. Kenyana dalka ma joogaysa, annagaa iskale dalka, waana ka saarana Kenya.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, soo dhawow. Barnaamijku waa gabagabo. Waad arkaysay dad fara badan oo Soomaaliya soo galay, Cornel Gas waa soo galay, dad badan oo aqoon-yahana way hadleen, dad fara badan oo ilaah malaa'ig soo dirtana waa noo yimid oo yarka hadda ka mid ahaa. Xaajiyo Xasanuura, waad carartay, meel aad lama yaqaano. Telefoonka caawa dhan waa soo wici weyday ila barnaamijkood haysay. Seed u aragtaa nin gurigii uu ku dhashay soo iibiyey, kaaga inuu mar labaad sii iibsado, asoo qaxooti inuu ku iibsado, see u aragtaa?
Fiiri, nimankan magaalada Kismaayo hadda joogo.
Codkaaga kor u qaad niyow, codkaaga kor u qaad.
Cid walba waa og tahay nimankan magaalada Kismaayo ku go'doonsan inay yihiin kabaqaad dowladda Kenya. Meeshaana waxaa ku hayso dowladda Kenya. Marka ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa degan maalinta Kenya
Xaajiyo, lambarkan waa haysaa ya khaniyo.
Oo waddo marisaan, nimankan way kaa leexanayaan. Awood Kenya ku faanayaan, Kenyaati baa nahay, kumada waa un Kenya. Kismaayo maxaa lagu xukumayaa? Kismaayo, Kisumu waa Mantano, Nakuru iyo Bu'aalena waa Matano, Nairobina laga xukumaa. Waxaas bay leeyihiin. Anaga dad Soomaaliyeed duulaan kuma nihin, dalkeenaa difaacanayna. Dalkeena maxaa kusoo duulay dowladda yirahda Oo dhul oo dhulkan Tanzania ula baxday oo rabta inay qabsato, ma garata saaxib?
Xaajiyo, wakaniyo. Ku soco. Sax.
Marka maxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, jabhadda dib u xoreynta ku biira, maal iyo waxaad haysiin iyo dhaqaale iyo hub iyo ragba ku bixiya. Dhulkiina waa inaad difaacataan, cid in difaacaysana ma laha. Difaacda dhulkiina. Dowladda Kenya waa ogtahay buffer zone bay rabtay inay ka samaysato gobolka Gedo oo xuduud oo la dheer la leh NFD, Mandera min Wajeer. Jubbada Hoosena waa la qabsataba. Maxay rabtay buffer zonekaas? Buffer zonekaas waa loo diiday, rag baa u diiday. Maalin walba diyaaradda waxay ugu garaacaysaa inay dadkaa barakiciso waay.
Xaajo waa kan isagoo ku haya, haa sug, xaajo waa ku haya, waa gartay.
Waa inay dadkaas barikicisaa. Kenya ujeedadeeda way caddahay, meel walba joornaaladay ku qoran yihiin, dadka Ingiriiska yaqaana waa u jeedaa. Kenya buffer zone baa rabnaa ay dheheen, meel aan anaga aan danaheena ka ilaashano ee dowladda Soomaaliya ka caagin. Hadda laakiin waxbaa isbedelay, waxaa isbeddel xoogaa yar baa ujeednaa, iftiin baa ujeednaa. Hoosjoogayaashii sidii NSA oo liitaaga ah iyo ninkan la yidhahda Fartaag iyo Indhakore qaxooti baa ka dhignay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaa degan aninkay naga sugaysaa inaan xoreyno oo dib u xoreynta ka qayb qaadano, Kenyadan iyo nimankan magaciisa Ethoobiyankana ka dulqaadno, maamul u dhisno, aninkay naga sugayaan. Marka aninkana haddadan xoogaa waxbaan isku kaytoosan, Ayatullah Macalimuuna gobolka asagaa xukumo. Marka maxaa leeyahay? Dalkiina difaacda Soomaaliya, dib u xoreyntana ku soo biira, dowladda Kenya la dagaalama. Dagaalka keliya ma ahane, midda xabadda, midda afkana la dagaalama. UN ta gaarsiiya fariimihiina inay dad dalkiina la qabsaday, inay dad ku soo duuleen, inay Kenya ku soo duushay, inay Etoobiyaan ku soo duuleen, dad magaca Soomaali sheegto Etoobiyana ee dowlad Kenya la yidhahdo ay dalkaada ku soo duuleen. Qoraalo qora, UN ta u dira, New York bay ku taalaa xafiiskooda. Anaa idin soo diray email adressyadooda iyo wax walba anaa kuusoo dirayo. Qoraalada qora, dagaalama, af iyo gacan iyo qalinba ku dagaalama. Intaas baa dalkiina difaacda, cid iin difaacaysa markaa.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay doctore, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu aqoon-yahan reer Jubbaland ah, Axmed Maxamed. Waad arkaysaa Soomaaliya. Annaga horta wuxuu yidhi waxaa iigu daran doqoni, aniga doqon ila dhalataa iigu daran, doqon baa iigu dhalat doqontaada. Nin doqontiisa wata haddaa waxaa la yidhi, nin doqontiisa waxaa la yidhi ka taga, mid doqontiisa wataa ku dilo. Doqon aan weligeed mansab iyo malo wax midna aanan garanayn ayaa iigu daran. Halow.
Asalaamu calaykum.
Xaajow Xasan Nuur, guddoomiyaha isbedeldoonka golaha, ha guddoomiyaha golaha xoreynta Jubbaland, soo dhawow. Waad arkaysay, waxaan la yaabanahay nin gurigii hooyadii, gurigiisii, degaankiisii Etoobiyaan ka soo gatay oo xorriyad oo ka soo cararay qaxooti ah inuu kaaga iibsado. Caqligaasi ku keenay.
Maxamed Cali, horta aad iyo aad umahadsan tahay. Mawduuca daay waa koraa ka arkay, laakiin ma dhegeysanin. Laakiin waxaan rabaa hal qodob oo yar oo dadka Soomaalida lagu qaldo, oo annaga dadka weli dadkeenaan reer Jubbooyinka nagula qaldo, nagu ilaa haddana dadkeena aan moodin weli lagu sii qaldaara, oo waxyar inaan iftiimiyo.
Ku soco.
Xilligii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa jirtay ninkiiba Soomaali ah inuu waddanka Soomaaliya xilka qaban karo. Waxaa jiri arrimo noocaas oo waagaas Maxamed Siyaad Barre soo bandhigaa jirta.
Sax.
Xilka oo qaban karo marka waa kee? Xilka oo ninka Soomaaliga qaban karo ma wuxuu ka qaban karaa local governmentiga miyuu xilka qaban karaa, mise dowladda dhexe Soomaaliya xilka qaban karaa? Ninkan aan Soomaaliga u dhalan, ninkan aan waddanka Soomaaliya ku dhalan laakiin Soomaaliga ah, xaggoo xilka qaban karaa?
Sax.
Xilka ma qaban karo maamul goboleedka, xilka kama qaban karo.
Waa nin aan muwaadin Soomaali ah oon degaanka ku dhalin, oon sax ahayn, oon Soomaali aan barxanayn, laakiin nin dowladaha dariska ka yimid, Sheekh Shakuul oo kale, Axmed Madoob oo kale, xil kama qaban karaan baad ka wadaa. Ku soco.
Ma ka qaban karaan. Fiiri, Axmed Madoobe iska badaa, wuxuu ku dhashay waddan dirisna oo Itoobiya ku dhashay, soomaan?
Ha, qarni joqor.
Qoorqoor xilka ma qaban kara. Qoorqoor soo nin Soomaaliya u dhashay, soomaan?
Ha.
Yaa Qoorqoor xaggu ku dhashay?
Cadaado.
Soomaaliya ku dhashay, waddanka Soomaaliya ku dhashay.
Sax.
Qoorqoor xilka ma qaban kara qaabka hadda annaga noo qorno, dastuurka noogu qoro.
Sax.
Waxaa xilka qaban karo qofkii maamul goboleedkaas ku dhashay ayaa maamul goboleedkaas xilka qaban kara. Maaha dowlad Soomaaliya iska leh. Maamul goboleedka lagu sheegay maaha dowladdii Soomaaliya, maaha mogta.
Sax, ku soco.
Waa maamul inta markaas isla degan, isfahansan loo dhisi waayo.
Sax.
Marka Axmed Madoobe xilka ma qaban karo, Seeraar xilka ma qaban karo, Xidig xilka ma qaban karo, wadaadka kale ma aqaanay muxuu ahay oo la sawirnay.
Wadaadka argixisada, Macalin Daahir.
Xilka ma qaban karo oo Daraawiish xilka ma qaban karo.
Waa gartay, ku soco.
Macnaheeda kama wadi Ogaadeen xilka ma qaban kara, kama wadi. Ogaadeenkii ku dhasheen Badhaadhi Afmadow ku dhasheen, waan naqaanaa, xil way ka qaban karaan. Wiilishii ku dhasheen Hal qof oo xil ka hayso oo macnaha agaasimo ka ah kama jirto. Soo mog wiilasha ku dhasheen ee Ogaadeen ee Jubbada Hoose ku dhasheen xil kama hayaan.
Meesha waa la qabsaday, meesha waa la qabsaday.
Annaga sida naloo haysta ayaga loo haystaa.
Meesha waa la qabsaday, meesha waa la qabsaday, soco. Okay, soo nasiib darro maaha marka nin hooyadii gurigeeda maxaa xabashi kaga soo cararay ee asagoo caag afarro lugeynaya Soomaaliya soo galay inuu maanta dalkaagii iibsado, Kenyaan ka iibsado? Soo doqonnimo ma aha?
Nin hal shay oo waxaa jirta, niyo annagoo nasiib darro weyn nagu siya haddaan nahay dadka Jubbooyinka degan.
Haya.
Niyow, dadkan cudur waxaa jiro oo Soomaaliya oo dhan hadda haysanin oo annagana hesho. Hadda soo corona virus oo cudur hadda Soomaaliya u yimid Soomaaliya.
Sax.
Cudur kumada la yidhaho corona virus waxyar ka soo horreeyay annagana hesho.
Kumadaha muxuu ahaa, niyow? Aan garan weyna annagu.
Waa aniga, niyow, ma fahmin. Kolley waxaa isleeyahay waa arrin la doonayo in Soomaaliya lagu oo Jubbooyinka lagu qabso, dhulka lagu gado. Waa barnaamij corona viruskana waxyar ka soo horreeyay. Kolley wuxuu yaa ma garanayo.
Marka kumbadahan xaggee? Aniga Absamo maqlay, Kablalax maqlay, Sada maqlay, oo Daarood maqlay, Tanada maqlay, Yuusuf maqlay, Harti maqlay, Jambeele xataa waa maqlay. Kumbada bal ummadda Soomaaliya haddaad wax ka garanaysa, anu ma fahmin ilaa haddee. Maqalkii Axmed Madoobe maalintaan arkaa kumbada igu horreysa aniga.
Kumada, niyo, waxaa lagu sameeyey hadda markii Kismaayo la yimid oo dadka kilirka shanaad iyo laga soo waday ayaa filimka kumada la yidhaah la sameeyey. Kolley waxaa u fahmay dadka aana deegaanka ahayn inay kumado la baxeen. Waxa aana deegaanka ahayn dadka kilirka shanaad laga keen inay kumado la baxeen u fahmay aniga, maadaama kumadaha markaa fiiriye oo aanan kamid ahayn dadka deegaanka ah, waxaa u fahmay inta lagu soo duushay in kumado la dhaho.
Isbahaysi cusub waay miya kumbadaha marka?
Waa isbeeshi cusub, isbeeshigii soo horkacay Gafuur Culusta soo horkacay wa.
Ha, okay, xaajiyow, marka maadaama aad tahay siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeday, muddana aad dibad joog ku ahayd magaalada Muqdisho, hadda meeqa sanad deegaan ka maqan tahay?
Deegaankii Axmed Madoobe maalinkoo yimid ilaa hadda hal mara macnaha dhuumasho ku tegay, waayo
Ku soco, shahan karsane.
Axmed Madoobe sidiisaba iri Kismaaye waxaa ku ogeyd adiga markii adiga kugu dambayso, aniga aan isla joognay, luuqada looga hadli jiray loogama hadlo.
Waa yaabana, anaa yaabay, anaa yaabay.
Fiiri, maamul goboleed markaa hadda ku dhahayo, fiiri, Qoorqoor xilka ma qaban karo oo nin Soomaaliya u dhashay markaa ku dhahayo, micnaha ka wad mataqaana, macnaa isma fahmayaan wiilka oo ku dhashay Goobweyn iyo Dhasheeg waama ku dhashay iyo wiilka Xayaalo ku dhashay isma fahmaya. Iskala daa wiilkii Qabdadaara ku dhashay, iskala daa horta.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Marka fiiri, isku dhaqan ma ahan oo isku luuqad ma ahan oo isku labis ma nihin oo isku ciyaaro ma nihin oo isku hidii dhaqan ma nihin.
Aniga xaajow waxaan ogaa adinkoo isbahaysi ah, SLA wada ahaydeen, waan xasuustaa. Horta SLA dii markay sii jabayeen u dambeysana waxaa layidhi wixii alla waxa adinka la socday Dhasheeg waama markay sii marayeen si galeerka ayay ku toogtaan baa layidhi dadkii o dhan. Marka kooxdan cimrigooda hadda waa maadaama uu gabagaba yahay, dalka maxay uga tegi doonaan? Maxay taariikhoo dalka uga tegi doonaan?
Waxaan isleeyahay aniga hal talaa hawada dhiibaya.
Haya.
Waxaan rabaa nimankii Ogaadeen ee dhulka Jubbooyinka ku dhasheen ayaa tala siinaya, hadday i dhegaysanayaan. Waxaan leeyahay eel teg ayaxna reebi maqash, ayax teg eelna reeb. Nimanka kilirka shanaad ka yimaadeen way tegayaane, Ogaadeenka badhaan dee Afmadoo deganaay yayna dhibaato idiga raacin aan leeyahay. Walaalahaas hadda wax dhibaato ah ku qabna ma laha. Looda locadeydooda iyo loodeena locadeydeyna waa isla daaqaan, wax dhibaato ah isku qabna ma jirto. Marka waxaan leeyahay nimanka kilirka shanaad ka yimaadeen yayna idin sababsanin, yaa idin salfanin, yaa idin macnaha dhaqan guuris idinku samayn. Sida hadda ugu madax banaantii ugu madax banaanaa baa leeyahay.
Good. Xaajow, shalay waxaad qabatay shir aad soo qaban qaabisay adiga oo aad ka mid ahayd siyaasiyiintii shalay soo qaban qaabisay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu taageerayay Francisco Madeira. Bal warbixin naga sii shirka.
New xaqa fero ka dilaacaa Francisco Madelo, anaga dadkeena reer koonfurka ah nina is yaqaanin naguma jiro.
Ku soco.
Qayl Wuxuu arkay dacwooyinkii waddan walba oo adduunka ah. Ma jiro waddan Axmed Madoobe kiiskiisa oo lama jiro.
Sax.
Faransiiska Madelo wuxuu baaray arrimaha Soomaaliya oo baaray arrimaha Jubbooyinka oo baaray dadka degan oo baaray sida loo kala degan oo baaray dhibaatada ka jirta oo baaray. Wuxuu ogaaday in lagu soo duulay oo Kismaayo Qabdadaare iyo Kismaayo ee isku waddan yihiin oo soo ogaaday.
Allah yacizak.
Faransiiska Madelo wuu hadlay, wuxuu yidhi afar nin oo one family ah heshiisiye, dadka Jubbooyinka ma heshiinoy. Xaqiiqdoo ka hadlay. Hadda aniga ma heshiiyey dadka Jubbada anaa ku dhashiye, aniga iyo isma naqaanaa iyo nimankan.
Maye, aqoon isma lihidin.
Say ku heshi marka yaa heshiiyey? Aniga imaaday Kasmile iyo Rashiid Dhurucdiisa iyo Cooramale iyo Suldaanka Biimaal, dadkii deegaankan ku dhashay ilaa Gado Mariixaan lagu geeyo, heshiis marka warqabno yaa heshiiyey marka?
Uu ku gatay asaa marar gacanta kaa riday oo Cabdi Baalley iyo wax kaa gatay iyo ninkii lagu dheeraa kaa iibsado, dad asaga leeyahaaba tahayba, asaa wakiil ka ahaa, sooma?
Gumaysi walba oo yimaado, fiiri Talyaaniga marka oo yimid, Talyaaniga meesha hadda oo Jubbooyinka oo meesha annaga kula diranay, awowgay meesha lagu dilay. Xilligaas waa jirtay Talyaaniga dad oo rufiyaano yaro oo la shaqeeya hal iyo laba way jireen.
Sax.
Gumaysi walba markuu yimaado ma waaya afar qofood oo rufiyaano oo la shaqeynaysa ma waahay.
Sax.
Marka aniga gumaysigaa wuu baxayaa oo wuu baxayaa hadda inta yar oo qaldana, hadda markaasa ayagana macnaha waxa ay leeyihiin markaasaa marsiinayna Cabdibaale iyo markaas ayagana waxay dambi ay galeen markaasaa jidkooda marsiinayna.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa ninka la yihahdo?
Laakiin waxaa ogaataa taariikh ahaan baara fiiri, ma jirtaa dad meel xoog ku qabsada oo haysta? Ma jira adduun?
Maya, ma arkin.
Cudurkan coronaviruska hadda yimid wuu baxaa, soomaa?
Ha.
Axmedna waa baxayaa sida coronaviruska uu baxayo, Axmedna uu baxayaa iyo inta xulafadiisa oo wadamada deriska ah ka timid. Waxaana isku soo hara doona inta bayuurka ah oo luuqada aniga ku hadlaaya igula hadlaana isku hara doonto. Waxaa ku dhihayaa dhahayana isku hara doona meesha.
Aad iyo aad. Maadaama aad tahay nin oday ah oo degaanka ah, Xaaji Xasan Faarax, u dhasha beesha Sheeqaal, maxaad ugu baaqaysaa dhammaan shacbiga Jubbooyinka degan? Aad baan kaaga qaaday walaashay, soo dhow. Shacbiga Jubbooyinka degan oo dhan maxaad ugu baaqaysaa?
Shacabka Jubbooyinka deg waxa uu baaqayaa inay dalka loo yaqaano Jubbooyinka ee badbaadiyaan, sida wadamada diris u qaadan inay badbaadiyaan ayaa shacabkaas ugu baaqaya.
Maasha Allah.
Inay badbaadiyaan ee u istaagaan ee macnaha kii masaar haystay, kii qor haystay, kii toori haystay iyo kii ul gacanta ku haystay inay u istaagaan macnaha ugu baaqay.
Aad Aad baad umahadsantahay sheekh, aad baad umahadsantahay Xaaji Xasan Faarax.
Allah mudan.
Barnaamijka wuu socon doonaa, tacdiyada magaalada Kismaayo ka dhacay wuu socon doontaa. Aad baan idiin salaamaya shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa meeshan waxaa kusoo duulay niman ayagoo caagada afara ah wato dalka soo galay oo aan dalka u dhalan oo degaanka aan dariska nahay Etoobiya kasoo gudbay oo Etoobiyaan ahaa dalkii qabsaday. Dal iyo dad u turi maayaan, geed iyo xoolo u turi maayaan, shacbi u turi maayaan. Dalkana waa ka sahlan yahay oo qiimo uma lahan, waayo qofka caawa haddii aan la yihahdo Qabri Dahar ama caawa haddii la gobolka Amxaarada lacag meeqaan kaa siiya, 2000 baan siisan lahaa. Saasuu dalkeeni u yahay inay iibsadaan. Saasaa nin muwaadin oo ibnu xalaal ah degaanka ku dhashay oo Soomaali ah oo muwaadin oo reewaamood ah oo reer Gada ah oo reer Jubbada Dhexa ah ma iibiyeen dalka. Taasaa keenaysa nimankan horgallada ah. Saddexdaba luuqaday ku hadlaysan waa ark, afarta waa aragteen, waa niman reer galbeed ah, argagixiso ah, missionary ah. Waxaan leenahay in maxkamadda soo taagaa oo dowladdii ay ka yimaadeen oo ahaa Abiy Axmed oo madax ra-iisul wasaaraha u yahay. Waxaan leenahay Cali Shucaac iyo Axmed waa ilmo adeer. Cali Shucaac ow kaana naga kaxaysa Axmed Madoobe, xaafad xaafad waxay u gubto waa xasarad, naga kaxayso. Qalbi Dhagaxow, Soomaali ma tihid, dalkana lama lihid, sargaalna ma tihid. Adeerowna daa allahaadu aley. War dheer kuguma haysano, war kililka kuguma haysano, war degaankii Kenya kuguma haysano. Shalay bay odayaasha caddeeyeen. War Sheekh Shakuulow, shilaabaad ka timid, shilaabadaada aamin, waxba halkan kaama soo yaalaan. Dadkan dalkan dad baa iskale, dadku aayooda ka tashanayaan. Soomaaliya ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.